Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Garaasami iyo dhammaan Ayuub iyo dhammaantiin soo dhawaada asxaabey. Soo dhawaada, aada iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Fiidnimo wanaagsan, duurnimo wanaagsan. Cabdullahi Ilkaxas saaxib, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waa barnaamijkii la magac baxay baraarujinta bulshada iyo israac baa la yihahdaa. Qabiiladii badnaa ee la iska qaadqaatay ee la iska shushubtay ee qolo walba qolo aysa ahayn laga dhigay ee qabiil walba qolo kale lagu darsaday ee sheeqaashu ay qeyb ka mid tahay Cabdullahi Ilkacase iyo ummado kaloo fara badan iyo gebi ahaanba waa la iskaga daba tagay. Hawiye intuu qaadan karay buu qaatay, Daaroodna intuu qaadan karay buu qaatay, qolo walba intay qaadan kartay bay qaatay. Dadki waa la isku shubtay. Qof las kula siman oo kula maaragtay faca oo kula bahalkii oo magac ahaan iyo qabiil ahaan iyo reer ahaan kula siman in magaciisii iyo reerkiisiiba la qariyo ee laga dhigta bahalkii, iyo barnaamijyo fara badan oo aada u kala duwan. Barnaamijka baraarujinta bulshada laakiin beesheeda iskale, Dir keliya iskale, cid kale ma baraarujinayo moogta. Barnaamijka baraarujinta bulshada kaas Dir bay qaas u yahay, laakiin barnaamijka Israac waa barnaamij gebi ahaanba la raba mataqaanaa in la isku dabagalo. Gebi ahaanba waa la isku dabagelayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Daadir Bukow, Maxamed Cabduqaadir Cunsuri, Cabdullaahi Ilkacase, Garaad Saami, Maxamed Alaawi, dhammaan meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan. Intay maalin u tahayna maalinimo wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa labada barnaamij, waa kala qaadayaa, waa ku kala hormarayaa labada barnaamij. Waxaan qaaday ku hormarayaa barnaamijka ee la yiraahdo baraarujinta bulshada. Kaasi Maxamed adeer soo dhawo. Barnaamijka baraarujinta bulshada baan ku hormarayaa. Bulshadu sideeda waxay u baahan tahay in la baraarujiyo, waxay u baahan tahay in loo tilmaamo wadadeedii ay iyadoo xaq u lahayd. Mar walba waxaa lagama maarmaana inaan bulshada baraarujintu ay matahay u tahay bahalkii lagama maarmaan ay tahay in la isbaraarujiyo. Waxaan la hadlayaa dadka degan Soomaali Galbeed, khaasatan waxaan la hadlayaa qowmiyadda Direed ee degan deegaanka Somali State. Waxaa waajib inuu ku ah oo laydinkaga baahan yahay inaad ka kacdaan hurdada dheer ee aad ku jirtaan, weligiina aad kusoo jirteen. Waqti xeere iyo fandhaal uu kala dhacay oo wax laga qaban karaa aysan jirin. Waxayna la wadaagaan, waxayna la qaybsanayaan niman kabaha ku tukada, kabaha niman ku tukada, kabahooday ku tukadaan oo salaada ay ku xirtaan. Waa niman kabahooda ku tukada, nimanka la yihahdo Absamaha. Marka in niman kabahooda ku tukada, aad baa ku salaamaya jackingi, niman kabahooda ku tukada oo salaada kabahooda ku xirta baa waxayn la wadaagaya. Marka ma ahan inaad u fahantaan wuxuuba inay yihiin markii lasoo doorto madaxweyne cusub, kadibna uu soo dhiso golihiisii wasiirada, kadibna uu wasaarada soo magacaabo, reer walba wasiir ma hesha adigu ma iska dhex aragtay wasiirka sidiisa laguu sheegayo ama madax xafiiska laguu sheegayo, wax macnaa weyn qoyska uma lahan, wax weyn oo macnaha qoyska uma laha. Waa nin xafiis u shaqo tegay wey. Qofkani wuu shaqo tegay, mansab ahaan unbaa la rabaa inaan cidna meeshaa ka maqnaan oo cidna aysan meeshaas mataqaana aysan ku qadin mooye. Haddii wasiir lagu siiyey ama haddii 10 wasaaradood lagu siiyey, wax macnaa adiga kuma samaynayso, sababtoo ah subaxiibuu baxaya, time buu leeyahay xafiiskiisa la furo, time la xira buu leeyahay. Kama duwana shirkad Jarmalka markaan subaxii aado u shaqo tago, saacadda aan shaqadeeda gelaya 8 saacadood markaan soo shaqay iyo saacadda aan soo baxayo, bishiina waxaan leeyahay wax go-an oo la yaqaano oo mushaar, asaguna sidoo kale wuxuu leeyahay mushaar u go-an.
Arrimaha uu xil saaran yahay unbaa tahay inuu bulshada u shaqeeyo oo adeeg bulsho uu ka shaqeeyo only, waxba isma dhaanto. Kanina sidoo kale waa shirkada u shaqa tagtay, adeeg baad qabanaysaa, waad shaqaynaysaa, waxbaad kala xiraysaa maantana, amaad ka kambaniga u shaqaynaysa, noocu doonaba ahaado, waa like that, waa same way. Marka ma ahan wax mataqaanaa bulshada dan gaara u haya ma ahan, ama bulshadu ay maseerkooda uga tegi karto ay inay aaminto inay mataqaanaa intaas ay ku filan tahay. Waxaa la rabaa ninkani muxuu qoyskiisa u qaban karaa, muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu tari karaa? Magacun wasiir hebel baan leenahay iyo wasaarad hebel baan leenahay, macnaha ummaddii meesha degan lama kala qatana mooye, nothing. Qoyskiisa ugu filan yahay, qoyskiisa keliya buu ugu filan yahay inuu u shaqeeyo, wax kale uu qaban karo ama baalkiya ma jirto. Middaas waa middaas. Waxaa moodaa bulshadii in odayaashii iyo isimadii iyo dhammaan marka la isugu yimid deegaanka, cid walbaa ay islahayd saamigaaga yuusan meesha ka bixin. Haddii la kala saami qaybsadayna in la kala yaacay oo si loo kala sexday baa moodaa oo la kala cararay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada barnaamijkaasaynu ku dheeraan doonaa waxa looga baahan yahay iyo waxa kale. Barnaamijkaas waxa looga baahan yahay, doorka ay bulshada ku leedahay, sidee bulshadu iyadoo jiritaankeeda iyo aayaheeda iyo futurekeeda maxaa ayada u dan ah. Wasaarad walba adeegeeday bixinaysaa baalkaas, laakiin bulshadu ayadaa waxaa laga rabaa, bulshada ayadaa waxaa looga baahan yahay inay samayso waxa ayaga jiritaankooda wax u noqonaya ama anfacaya. Laakiin haddii bulshada lagaala dagaalamo ganacsigii, haddii lagaala dagaalamo waxbarashadii, haddii lagaala dagaalamo caafimaadkii, haddii lagaala dagaalamo wax kasta, everything oo bulshada ay wax ku noqon lahayd, waa ku baaba'aysaa, waxbana ku noqon mayso. Deegaankaaga adeeguusa imaanin, wadooyin aan lahayn, umulihii oo kaaga dhimanaya baalkii, waxbarashadii oo mataqaana baalka ahayn, dhankii ciidanka aadan ka dhisnayn, dhankii aadan ka dhisnayn, ma garanaysaa, ganacsigii oo gacanta cid loo geliyo, wixii oo dhan, siyaasadii. Marka qaybahaasoo dhan lagaala wareegay oo waagu baryay, inaad soo kacdo waxay kugu qaadanaysaa waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad ka daba tagtid oo bulshada noocaas aa wax la qaybsatid, long time bay kugu qaadanaysaa. Afjar Ismaaciil Sadow, nimankan lagu leeyahay kablalaxa, kabaha way ku tukadaan, kabaha ayagoo qabay tukadaan. Waxaa moodaa inay jihaad ku jiraan, iyagoo kabahooda qaba bay salaada xirtaan, Allahu akbar, salaada xirtaan. Kabaha iyagoo qaba, Allahu akbar, salaadooda xiranaya. Midda kale, idinka habeenka waa saxtaan, ayaga habeenkii ma sexdaan, habeenka xataa shaqay ku jiraan. Majeerteen baa idaawanaya, yar yara iyo Hawiya idaawanaya. Maxay tahay dadka idaawanaya? War sug, dirta ha timaadee, dirta inta imaanaysaa sugaya. Dirti maba imaan be, maxay tahay inta idaawanaysaa? Caqligalba maahan be, waxaa idaawanaya maxay yihiin? War dirta ha timaada, dirtaa sugaya. Anu Majeerteen u sheekeen may idin facla iyo Gumisoor iyo Warsangeli iyo waxaan la aqoon iyo aan iswasna iyo oodaaqoyan iyo wax lamida uma sheekeynayo. Sug, waxaan sugayaa intay imaanayso dirtu, intay imaanaysaa sugaya. Iska baxa idinku, iska bax, baxa, baxa, baxa. Anaa rabtaa inaan maantana u sheekeyno Gaaljecel iyo Jajeele iyo Ujeejeen iyo waxaan loo joogin. Naga tag waryaa adeer, waxaan u sheekeynaa dadka dirtaa baan sugeynaa. Balfiir hadda Afjar Cismaan iyo Kingston Jai waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa baalki maano. Waxaan u sheekeynaa warna qoyskayaa rabnaa inaan u sheekeyna dirtu intay imaanaysaa, dir social media power intay imaanaysaa sugaya. Iska jooga idinku intiina kala daarta daarta, iska taga, iska taga nimayo. Idig facla iga baxa meesha, Majeertaankiinan kale iga baxa meesha, Ogaadeenkiina meesha iga baxa. Waqtiga ay dirtu timaado dirtaan la hadlaya u sheekeynaya. Waaba iska soo taataagan yihin baan maanta dhan baa sheekeynaya. Waxaan u qabaa inaan dadkayga u sheekeynayo. Idig facle iyo jambeel iyo dashishle iyo waxaan loo joogin iyo Gumisoor iyo Warsangeli iyo baxa adeer, baxa, baxa, baxa. Inta dirtu imaanaysa sugaya. Markay dirtu timaado waxaa soo wada qortaan FIFA dir. Kadib markay FIFA dir aan wada arkay shaashadda ay soo qabsato, kadib baan barnaamijka baraarujinta bulshada markaasaan gelaya. Laakiin jambeel iyo awrtable iyo idigfacle iyo Warsangeli iyo oo daaqoyan iyo aan iswasna iyo wax aan la aqoon oo wax naga tagriya waxaas ka sheeken. Maxamed Macalin soo dhawow. Maxamed Macalin oo dira wuu yimid, Daadir Buko oo dira wuu imaaday. Laba qof baa dir ka timid. Nothing, nothing. Dir social media power meeday? Ma imaanin weli, ma jirto waxaas.
Qowmiyad baanu ka dhashay 27 million ah, 27 million people ah oo Geeska Afrika dhan ku kala waxaysan. Marka in i daawato Idinfacle iyo Gumisoor iyo Warsangeli inaan u waramo oo aan war u bilaabo, nothing, inaan warka u bilaabo waa marka qowmiyadeedu timaado ay soo xarooto oo 27 million peoples baan ka dhashay la yirahdo Dir. Marka ayagu ay yimaadaan ay soo xaroodaan dad markaasaan sheeko bilaabay. Laakiin Idinfacle iyo Gumisoor iyo Warsangeli iyo Qoodaa Qoyan iyo Jarjar gaal baalkii Jajeelo iyo Gaaljecel yaa war Gaaljecel haddaa maaga nin baa i haysto. Maxamed Deero nin la yirahdo Gaaljecel lama maagi kare. Samaalo wey nimankaas, niman Samaala wey. Markaasaan barnaamijkiina usii gudagalayaa. FIFA Dir, haa, FIFA Dir weli waa yartaa. FIFA Dirta, dirti weli waa dhiman tahay. FIFA Dir ha lasoo wada qoro hadday dad dira joogaan. Haa, libaaxa jamhuuriyadda, sax. Dir, Dir, yes. Shaanshadda waa inay qabsataa. FIFA Dir, yes. Dad tiro badan oo tala xun Dir maye, waad arki doontaa inay tala xun yihiin in kale. Bal Abgaal baa i daawanaya, Kaynaan Aadan iyo Aadam iyo Abgaal looma baahna meeshaan. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa barnaamijka baraarujinta bulshada iyo israac. Ummado badan oo qoomiyado badan oo dad isku badsatay, qabiilo aysan lahayn iyo qabiilo kale iyo qabiilo kale ku dardarsaday iyo dad bahalkii iyo waxaan la jirin oo aan joogin iyo bahal xoogaa dirti way timid hadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkaygaan u gudagalayaa, inkastoo dir badan aysan imaanin, laakiin Gumasoor iyo Idagfaclo ay meesha u badan yihiin, dad jajara ay u badan yihiin. Aada iyo aad waxaan u gudagalayaa barnaamijkaygii. Labada barnaamij ee ciwaanka meesha igu xusan waxaa la kala yirahdaa barnaamijka baraarujinta bulshada iyo israac. Israac barnaamijka marka lagu leeyahay waxa weeye in qofku asaliyadiisii isir ahaan meeshu kasoo jeeday, qofka uu yahay, taariikhiyan cid walba meesha ay ka dhalatay. Meesha waxaan doorka ku saaraynaa sagaalka Samaale nimanka la yirahdo kale. Waxaanu ognahay Daarood inuu mataqaanaa qabiilo badan oo bahalka iska xabsado, sidoo kale Hawiye qabiiladu iska xabsado. Tusaale Gaal Jecel oo kale oo niman Gardheero Samaala oo kale iyo qabiilo noocaasaan kaas doorka ku saarayna. Waa barnaamijka qeybtiisa labaad weeye. Qeybta koowaad ee barnaamijkan u gudagalayaa. Barnaamijkan qeybtiisa koowaad ee baraarujinta bulshada wuxuu quseeyaa, uu qaas u yahay dadka Soomaali Galbeed, khaasatan qowmiyadda Direed buu qaas u yahay. Qowmiyadda Direed waxaan rabaa marka inaan la hadlo uqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda iyo dhammaan bulshadooda. Waxaa la ina kala dagaalay jiritaanka, waxaa la ina kala dagaalay waxbarashada. Jiritaanka marka lagala dagaalo waxaa kamid ah waxyaabaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, adeega aasaasiga ee mataqaanaa wadooyinka. Ilaan wadda haddii aysan jirin, hooyada mataqaanaa tuulada ku nafbaxaysa ama umusha ugu dhimanaysa, haddii waxyaabahaasoo dhan jiritaanka aasaasiga, ciidanka, dhaqaalaha, ganacsiga, waxaasoo dhan baa layna kala dagaalay. Xukuumaddii hore ee ku salaysneyd cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo reerismka way ka tagtay meesha. In nidaam kale ee dimuqraadiya ee isbedel Geeska Afrika o dhan, khaasatan Etoobiya o dhan uu ka dhacay isbedelkaas. Marka inaad idinku qeybtii aad la jaan qaadaan maaha inuu magac iniin noqdo. Magac waa la bedelay. Mustafa Cagjar baa Cabdi Iley bedelay, nothing, wax macnaa inii soo idin mayso. Shalay wasiiradii way nagu yaraayeen, maanta wasiiraa naloo badiyay, wax macnaa ma saaidin mayso. Dan maxaa adiga kaa gala wasiirka? Aniga shaqada aan ka shaqaysta adi ma elala waa maya. Anaa qoyskayga ku biisha, magac baan xil kuugu hayaa oo qabiilkii meesha kama maqno, waa ku matala, laakiin nothing, maxaan ku qabtaa anigu? Wasaaradaydan ka shaqeeyaa, waqti bay furmataa, waqti bay xirmataa, anigaa shaqaale dowladeed ah ku mushaar qaata, adiga waxba kaama gelin. Wax kaa galay adiga oo kuu gaarkaya ma jiraan. Marka waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa adiga ku soo dhawow MDM Maxamed Dero Maxamed, soo dhawow naadir. Waxaa la rabaa in la isweydiiyo adiga maxaa kuu abdaa ama maxaa kuu ayaa ama maxaa kuu future ama maxaa kuu mustaqbala ama maxaa ku anfacay ama barka. Waad seexateen, hurdaad gasheen. Dadka idinka inala deegaanka inala degan ee doonaya inay jiritaankiina qariyaan, doonaya inay mataqaanaa waxaanshihiisa qariyaan, doonaya inay campaign galaan, doonaya inay awoodda deegaanka qaataan, ma sexdaan habeen iyo maalin midna ma sexdaan, way soo jeedaan. Wuxuu maleegayaa sideebaad u wiiqdaa, sideebaad u kaartaysaa, sideebaad heshaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay ahayd 9 gobol. Cadaalad daradii dhacday ee Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ku sheegay 11 gobol buu ku sheegi jiray, laakiin diiwaanka waxaa ku jira ee dowladda heer federaal ugu jira 9 gobol wey. Mustafa Cagjar hadda wuxuu sameeyey 11-kii gobol ee Cabdi Iley sheegi jiray buu ansixiyey, uu qaatay 11 guddoomiye gobolna wuu diray.
Fiiri, hal gobol baa ina kaga soo qaadaya la yidhaha gobolka Afdheer. Laba degmo waa sagaal degmo. Cawliyahanku laba degmay ku leeyihiin. Sagaal buu ahaa gobolku degmo, saddex degmona reer Gurra la yirahda iskale. Waxaa la sameeyey saddex degmo, maadaama uu Gurra leeyahay, waxaa la jaray laba degmo oo kamid a saddexdiisa degmo baa gobolka Afdheer laga jaray. Waxaa lagu daray gobolka Liibaan si aad gobolkan powerkas u wada yeelan. Waa la qaaday laba degmo oo gobolka aad ku leedahay Afdheer, waxaa lagu daraa layidhi gobolka Liibaan. Cawliyahan oo laba degmo lena waxaa la yidhi laba degmaa lagu siiyey. Haddii laba degmo lasoo kordhinaya, maxaa labadan loo jaray? Fahmaysaa? Qabiilada kale degmo degmooyin bay leeyihin, laba degmo iskuma raacdo ama saddex degmo reer isku raacsantaha ma jiro. Reerka saddex degmo ee isku raacsantaha waxay ahayn reerka Gurra la yidhahdo. Cawliyahana sidoo kale wuxuu lahaa laba degmo. Reeraha kale laakiin inta kale degmo degmay kale leeyihin. Sheeqaash oo kale, Gaadsanka oo kale, Geriro oo kale, degmo degmay lahaayeen. Maskixii waxaa la sameeyey marka laba degmo waxaa la qaaday ee Gurra leeyahay, waa la jaray, sida Guredamo le iyo Gorabaqas oo kale waa la jaray, waxaa lagu daray gobolka Afdheer Liibaan. Labadan markii la jaray oo gobolka lagu daray, sagaalkii degmo gobolka Afdheer baa lasoo buuxinayo, laba degmo kalea lasoo qaaday, waxaa loo magacaaba reer, waa lagu daray. Reerkan marka muxuu yeelanaya? Afar degmo yeelanaya, labada degmona waa la jaray. Systemka aad u jaraysa labadii degmo maxay tahay marka oo aad ugu daraysa gobolka Liibaan laba degmo haddaad soo kordhinayso? Ila gobolka sagaal degmo marwalba laga rabaa, labadaana ha baxda, labana aan soo kordhiyo, maxay tahay? Ilmaha yarka ee dhashay ee saqiirkaa baa dareemi karaa. Ilmaha yarkaa saqiirka ee dhashay baa dareemi karaa. Powerkaagaa la dhuminayaa in xagga la adigu aad meel isku raacdo. Meesha haddaad isku raacdo awood baa ku yeelanaysaa. Saddexdaa degmaa la kala qaybiya, labaa la qaaday, meel baa la geeyey, reer baa laba loogu daray. Laba degmi awlahay afar baa yeelanaya. Gobolkaas waxaa yeelanaya marka qoyskaasaa yeelanaya. Cadaalad darrad ka weyn oo la xaliyaa miyaa jirta ama la saxaa? Waa maya. Haddii cadaalad darrada noocaasa kii yimaadaba oo kii kale ku raaco gobolka kale oo sidoo kale waxaa la kala jaray gobolka la yiraahdo, muxuu ahaa gobolka la kala jaray oo labada gobol asagana laga dhigay gobol dhan reer Cabdillah la siiyey. Intii la kala jaray gobol wax kamid waxaa la siiyey reer Cabdillah. Fiiri, hadda sagaalkii gobol waxay marayaan 11 gobol inay saa ku yihiin magac ahaan, ay 11 gobol ku yihiin. Waa degmooyinkaaga la qaado, meel kale loo turo, nin kale degmo loogu saa'idinayo. Awooddaada marka la dhumiyo, marka ee deegaan ahaan loo dhumiyo, ee gobol ahaan loo dhumiyo, ee degmo degmo loo dhumiyo, meeshaas waxaa kusoo dhacaysaa cidla. Waxaad noqonaysaa dadka dadka la nool baad noqonaysaa. Ganacsigiibaa waxaa loo xirayaa shakhsiyaad. Tusaale hadda kale in Cali Shucaac ninka la yirahdo oo kale, Cabdi Maxamed Cumar bay isqabteen, tiim badan oo Qadar ninka la yirahdo Dulmidiid oo kale waxay isqabteen, Cabdi Iley bay isqabteen. Waxayna isku qabteen qandaraas, qandaraas bay isku qabteen, mashruuc bay isku qabteen. Qandaraaska wuu la dagaalay, Dulmidiid bay la baxeen, waa dagaalameen, qabiil kale ku urkacsaday. Hadda wuxuu ku sugan yahay Berbera. Wuxuu rabaa inuu xirto qandaraas Somaliland iyo Ismaalkiiyo, inuu xirto barnaamijkii, magaranaysaa, shamiitada oo kale. Waxaa la rabaa sonkorta nin baa xiranaya deegaanka, burka nin baa xiranaya, bariiska nin baa xiranaya, jaadka nin baa xiranaya, everything nin baa xiranaya. Adigu waxaa noqonaysaa marka dadka laga dhex shaqaysto ee lacagta dhaqaale la yimaado wax iibsada keliya. Maxaa interest adig kugu jira marka? Wasiir baan leeyahay, halkaanaan ahay berri markii dhanka dhaqaalaha lagaala diro, markii waxbarashadii lagaala diro, markaan deegaankaagu aysan wadda gelaynin oo hal wadda oo aysan gashay ay jirin. Mugrayara soo dhawow. Hal wadda oo gasho deegaankaaga markaysan jirin, 750 kilomitr oo aan wax tegaya ay jirin, umulahaaga biyo la-aan u dhimanayaan, ceelal aysan jirin, korontada Etoobiya la gaarsiinin, waxba aysan ka jirin, maxaa ku jira? Guddoomiyaasha gobollada la magacaabay, kuwii degmooyinka la magacaabaya, nin baa lagu keenay guddoomiye degmo kuu noqonaya. Fiiri, wuxuu kaala daraya inaad ciidanka deegaanka inaad yeelatid, new booliskii inaad qeyb ku yeelatid, inaad booliskii magaalada inaad qeyb ku yeelatid, inaad adigu ismaamushid, inaad isbahalkiyeysid. Halkaasaa lagugu dheganya cunaha, ganacsigii baan lagu ogolayn waxbaalka, waxyaabaha hoose ee asaasiga ee loo baahan yahay in bulshada ay maarata adeeg tiiba baa lagaala dagaa. 20 wasiir baa la isiiyey, adeerkay baa wasiir hebela, adeer waad muxuu igu qabanaya aniga wasaaradiisa shaqaalihiisa ka shaqeyso nata waxba aniga iguma qabanayo. Marka waa in bulshadu ay ka kacdaa dadka indhagaradka ama ganacsatada ay ku loolamaan in ay mataqaanaa ay dadkooda samato bixiyaan. Dhalinyaro yar yaraa soo kacday, waxbay barteen, aqoon bay leeyihin, laakiin aqoontaadu maa inaad indhaha ka daawatid. Ninkan miiska kula fadhiya ee kula fadhi ku dirareeya ee kula baalkeynaya awowyaashiisa usoo shaqeeyay. Min halow wuxuu ku leeyahay Jigjiga, halow Kismaayo, halow Gaarisa, halow Boosaaso. Waa hayaa video uu leeyahay halow Boosaaso, halow Jigjiga, Gaariso.
Waxaa soo shaqeynaya brofesoorkoodii, waxaa shaqeynaya boqorkooda, waxaa shaqeynaya nabadoonadooda, waxaa shaqeynaya ugaasyadooda, waxaa shaqeynaya boqoradooda, kulli aayaha mustaqbalka, future-ka iyo jiritaanka qoyskooda ka shaqeynaya. Fahmaysaa? Waxaasoo dhan bay ka shaqeynayaan shaxbay. Adiga wiil yara intuu suud kuu soo qaataba maqaayad kula soo fadhiisanaya, horba inuu kula fadhi ku diro. Wuxuu ku leeyahay annagoo landheera, annagoo kana, annagoo saana, annagoo faciis. War ani awowayaashay waa saxdan, shaqada awowayaashay baan soo qabsanaya ikaad. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad la dhiilgaraysid awowayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo ugaasyadooda iyo sudaanadooda, inaad adigu la dhiilgaraysid oo aad daaqada guryaha ugu garaacdid isimadaada, aad tiraada shaqada isim bay u baahan tahay, isinow soo kac. Shaqadan aday kuu baahan tahay, awow soo kac. Shaqadan suldaan aday kuu baahan tahay, soo kac. Inaad midaysid oo aad kacid, adiga inaad fadhiga uga kacid baa loo baahan, sababtoo adaa nin dhallinyaraa maanta aqoon usoo bartay, usoo kacay ah. Laakiin haddaad iska fiirsatid oo lagu dhaha waraa dhaafti baa u nahay wiilkan, war waa gaadsan, waa reer nusdariiqo, annagaa dhalnay gaadsanka intooda badan, annagaa dhalnay, gabar reer Cabdillah baa dhashay, gabar reer hebel hebelaa dhashay. War maxaa anaga dhalmadaada naga gala? Ummadoo dhan baa is dhashay, maxaa aniga dhalmadaada ay ka sheekeynaysa? Adugu wax dhalmadaada halkaa u kaadiyo. Wiil iyo abtigii baa nahay oo kanaan nahay, abtinimada adeer u kaaday. Adna cid abti loo ahayn ma jira, islaanaan wax la dhalina ma jirte, inta halka inagu kaadaysa. Marka waxaa la rabaa marka shaqada inay sugaysa aqoon-yahanadiina, ganacsatadiina, dhalinyaradiina, odayaashiina, inaad ka fakertaan aayaha iyo jiritaanka ummadiina, inaad ka fakertaan. Deegaankii waxaa ka jira barnaamijyo fara badan. Ururka ONLF oo kale day wax xili looma dhibin, waad ogtihiin. Gudahay timid, waxay rabtaa guud ahaan deegaanada inay booqato, sawirka ay ka bixiso dadka u dhahdo halgamayaashii, annagu waxaan u halgamaynay Soomaalinimo, ummadan dowlad deegaanka u halgamaynay. Calankii halkaa qortan wuxuu ku wataa calankii Ogaadeen, calankii halkaa wuxuu ku wataa Ogaadeen. Markaa tirada calankan muxuu yahay, wuxuu ku leeyahay niyow maye, waxa weeye Ingiriiskii baa mataqaanaa Ogaadeen meesha u baxshay oo dibadaha mataqaanaa nooga waxaa nooga furan xafiisyada nooga furan iyo waxaas ma garanaysaa, si kale laguma furi karo aqoonsiga mataqaanaa naloo ogolaya jamaahadaan waa Ogaadeen, laakiin banaanka, laakiin gudaha waa dowlad deegaankii Soomaalida. Baalka degmadaadii baa kusoo dhaweynaysaa. Ururkii ONLF baa timid, wakaa wuxuu shirar buu qabanayaa in mataqaanaa aan cadow badan leenahay, in 100 milyan oo qowmiyadda Itoobiyada kalaa ee Oromia oo Amxaara leh oo Tigree leh oo kan leh inay wax nagala dhexeeyaan, in loo baahan yahay inaan dadkaas mataqaanaa wax la qaybsano, inaan anagu Soomaali nahay, inaana isqayqaybinin, inaana ka noqonin, inaana kan bahalkeenin. Caqli ma uusan garan calanka qoorta ugu jira xataa uu kusoo dhiga ma uusan garan. Marka waxa aniga igu daldalayo calanka qoorta usan wuu kaa gaday. Marka Ogaadin laba magac baa la baxshay, reserve areadii Howdan reserve areadii ama iyo dhulka Ogaadeen, labadii magacba koodii baa la qaaday, qabiilkaagaba ay qaadatay. Adoo magacaagu qabiilkaagu yahay, ururkaagu magaciisu qabiilku yahay, qoorta calanka kuu suran qabiilku yahay, maskaxdaada iyo fikradda aad ku shaqaynaysa ay tahay midda danta qabiilkaaga baa waxaa rabtaa in aniga Soomaalinimo iigu sheekaysid, Soomaalinimana ila soo horfadhiisid. Anna waxaa rabtaa inaan ku dhaho ehe ehe ehe, Soomaalinimada inaan kaa yeelo. Waxaas wax soconaya ama hirgelaya ama caqligu qaadan karo maa. Si wiilkaagu ula kaftamo wiilasha la asaagaa oo ula kaftami karo, waa inaad ka talisaa mustaqbalka iyo future-ka fog ee wiilkaaga. Waa inaad ka dhigtaa basically, aad u dhistaa dhan walba. Waa inaad muujisaa deegaanka inuu asagu leeyahay. Waa inaad ku dadaashaa arrimahaas oo dhan. Haddaysan ahayn, waxay noqonayaan dad aan jirin ee minority ee la xukumo, ee la maamulo, ee ummadda kala dhex joogo. Waxaasoo dhan marka adigoo og siyaasad ahaan in dhaqaala lagu bixinayo, in waqti la geliyey, in juhdi badan lagu bixiyey, in waxaasoo dhan lagu bixiyey, haddii aad indhaha ka daawato adoo u jeeda oo aad qabyaalada lagaaga dhiga wax xun oo lagu yidhaha hebel waa qabiili, hebel waa kan, hebel waa saan, qabyaaladu ma fiicna, Soomaalinimo, war annagu Soomaali baa isla nahay, kan weeye, Etoobiya wax nagala dhexeeyaan, Etoobiya intaasoo milyan weeye, isma kala saasaarto Oromo, isma kala waxayso annaga. Dee Oromo deegaankooday kala degan tahay, nin walbana deegaankiisu kala degan yahay. Degmo degmo u gudubtana ma jirto, degmo degmo dulmi ku haysana ma jirto. Cid walba deegaankeeda iyo nidaamkeeda ayadaa ka shaqaysata. Aniga Soomaalinimadan aad igula qarqarayso, adiguna aad qabiilkaaga ka dooratay, anigana aad igu qasbayso in adeer ima deeqdee, qabiilka deeqa iga wareeji. Sideedaba anu Soomaalinimada bahasha la yiraahdo intaan fiiriyey, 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 waxaan ka fiiriyey sumad ay leeyihiin laba reerood. Soomaalinimadu maxaafad Ayagu leeyihiin ma magacii Hawiye iyo Daarood oo la bedelay oo intii la isku daray federation la isaga dhigay community isku noqday miyaa Soomaali waxaa la dhahaa la baxay? Anigu waa fahmi waaye Soomaalinimadaana fahmi waaye. Soomaalinimadan anigu aan waxba ii ahayn oo adigu aad igula qarqarayso, aad leedahay Soomaali kan Soomaali. War Soomaalinimada adigu aad qabiilkaaga dantiisa ku wadatid haddaadan wadan xarigga goynaysa. Ninka la yihahdo madaxweynihii hore ee Puntland Faroole hadda kahor wuxuu yidhi xildhibaanadeeda baarlamaanka Soomaaliya ha ka soo baxaan, dowladda dhexe ee Soomaaliyana xiriirka u jarna. Haddana waa ogtiin midda maamul goboleedyada u shirshirayaan ay ka jirto. Marka adigu interestigaaga ka weydidna Soomaalinimadu waa fuck off. Maalinka adiga ay kuugu jirtana waa Soomaali. Aniguna waxaan ahaanayaa nin Soomaalinimada iska cabsano kugu dulma. Waxaan sheegayaa bulshada Direed marka meel kasoo joogaan, nimayo, Soomaalinimadu yeysa ina deeqin, Soomaalinimadiisa ina deeqin. Salaad kasta aad tukataana laba ragca ku tag in Ilaahay quluubtiina qabiilka liyaa dirnimada Ilaahay ku weyneeyo. Waxaa ka baxa Soomaali iyo kanaa ficiis iyo Soomaali baa kan la dhahaa iyo heblow baa Soomaaliya. Soomaalinimada Daarood iyo Hawiyaha siiya. Afjar ikaadi ahay boojeene siyaasad ma jeerteen wey anaa artaa inay boojeysada. Fiiri, Soomaalinimada aad ka sheekeynaysa adigu qaado, jeebka gasho. Soomaaliya horta wax loo dhashay miya? Oday la dhaho Soomaali hebel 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 meel gale miyaa jira? Waa maya. Waa afka iyo dalka. Dalku waa dalkayga, waa dal Soomaaliyeed. Luuqaduna waa luuqadayda, waa luuqad Soomaaliyeed. Laakiin Soomaaligu maahan oday sida aabbahay oo kale oo la dhasho Maxamed Xaashi Colow Axmed Cigaal Gadiid Allamagan Dhaweed la oranayo maaha dee, maaha. Marka adeerow, aniga marka inaad igu dedejisid, igu gararisid, igu baalkeysid, aad tiraahdo Soomaaliga kan weeye, cadowgeenna reer hebel, cadowgeenna heblaayo, cadowgeenna kan, adigu maad ka shaqaysid? Adigu iyo waxaa ka shaqaynaysid intaa waqtiga qabiilka aad ku dhuminaysid, adigu maad ka shaqaysid? Aniga marka iga dhaadhicinaysa aa leedahay warniyo Dirto waa dad culamo ah, waa dad ahlu sharafa, waa dad fiican, dad xishooda, dad ba. Adiga xishoodka maxaa kaa qaaday? Xishoodka adiga waxa ku nacda anaa ku nacay, wax adiga aa ku nacday baa aniguna ku nacay. Marka aniga ay igu sheekeynaysa, fiiri, xishoodka hadduu wax fiican yahay waxaa leedahay Dir waa dad xishooda. Okay, Dir waa dad xishoota, adigu maxaa tahay? Ma xishoode? Nimco Dareen baa hadda ka hor waxay tiri, iyadoo TV waraysi siinaysa fanka markaa soo galaysay iyo bahalkii ka warran, waxay tiri alxamdulilahi rabbilcaalamiin may tiri, Ilaahay baa mahadlay, waagi hore waa xishoon jiray bay tiri, hadda laakiin mataqaanaa ma xishooday tiri, Ilaahayga hadda xishoodka iga qaaday baan ku mahadinaya. Macnaha waa qajili jiray oo waa baqi jiray, laakiin hadda fankii meesha ay oran lahayd masalayn lahayd waa la qabsaday bay tiri. Waagi hore waa xishoon jiray, laakiin Ilahay xishoodka hadda iga qaaday baan ku mahadinaya. Sababtoo xishoodka marka laga qaaday kadib waxay awood u yeelatay inay intay soo istaagto ay mataqaanaa fankeeda ku dhiirato oo say rabto u baashaasho bay awood u yeelatay. Laakiin awal xoogaa qajilaad baa ku jirto, codkeeda ma soo saari karin. Maseerkeeda u marta, fiiriyaa, si ay fankeeda u hormariso bay alxamdulillah Ilahay xishoodka iga qaada u leedahay. Fiiri, Ilahay xishoodka iga qaada, alxamdulillah. Idinku marka Hawiyihii Daarood marka waxaa alxamdulilah u leedihiin in qabyaalada aa ku faantaan oo aad laandheere kan ku tiraadaan ba alxamdulilah Ilahay xishoodka naga qaada ee inaan wax boobno oo qabiilkeena wax u boobno oo wax usoo dhacsanana gaarsay ba alxamdulilah u leedihin. Anna waxaa rabtaa inaad tirahdaan warniyahow saa ma aha, kan weeye, sidaa ma aha xishoodka. Ma fahan? Ciise aad baa ku salaamaya, Ciise soo dhow. Inaa marka qaabka iga dhaadhicisaan rabaa baraada. Marka xishoodka waxa adiga ku nacda ani ku nacay, xishoodka waxa adiga ku nacda anaa ku nacay. Hadduu fiican yahay adaa haysan lahaa, fahmaysaa? Waaga adigu aad soo qaadatid oo aad la soo noqotidba ana la soo noqonaya, ila meel buu noo yeelyalaa sooma, wuu la soo noqonaya. Waaga adiga iimaankaaga soo ceshatid oo aad is anfacdid oo aad tirahdid meeshaan ku xasil, intaan ku xasil, deegaankaaga ku xasishid, waxaaga ku xasishid, aad iska daysid ina ummad la dagaalantid jiritaankeeda iyo taariikhdeeda iyo baalka. Markaa intaad la dagaalantid ummadda aad iska daysid oo adigu aad taada ku koobnaatid. Waxaa arkay daraad wiil wuxuu soo duubay video, wuxuu ka soo hadlay meesha la yihahdo Maraykanka. Ninkaas wuxuu u dhashay qabiilka la yihahdo Baalcad. Wuxuu yidhi aniga Baalcad, afartii Baalcad baa nala yiraahdaa, afartii ilmo Baalcad ma nihin Baalcad Absama qolo la yiraahdo heyaata. Waxaan ahay nin boqortooyadii Ajuuraana. Hadda Googleka Ajuuraanka abtirkiisa ku qoro, Baalcad baa ka helaysaan. Afartii Baalcad baa la oran jiray. Waxaan ahay anigu nin Ajuuraana baan ahay, boqortooyada Ajuuraan ka soo jeeda. Waktigii boqortooyada Ajuuraanku ay baaba'day ee burburtay Baan waxaan isku darsanno anigu shaatigaa bedelanay, laakiin nin halkaa ka dhashay baana. Tusaale, dadkan aa aragtaan dirtaa ee qabiilada faraha badana ee Oromada dhex galay ee ku dhex qasmay, waktigii Imaam Axmed Gurey markii la jabiyey baa layidhi ninkan maskaxda noocana iyo quality-gaana le dadka uu ka dhashay in lala dagaalo, la isri beegsado. Waktigaas asagana wuxuu sameeyey isjanjgareeyey, waa la isjanjgareeyey. Waxaa jira marka wax dhaqan iyo dhalasho lagu kala noqday. Waktigaasa dad badan waxay ku kaliftay in ay bedeshaan shaartiga. Taariikhda iyo historyga marka la yidhaahdo qabiilka Direed oo kale, hadda buugaagtiisa waxaa laga helaa Etoobiya o kale waa laga helaa. Waktigii la yiri dowladdii la yiri ha la aasa qabiilka, waxaa la aasay oo la gubay buugaagtii qoomiyadda Direed ay lahayd baa la aasay. Waxaa la sameeyey buugaag cusub oo la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Wiilwaal, heblow heblow iyo sheeko kale. Xaafad walba buugaag ba iska qoratay. Reer Garowe waxaa qortee nin la yidhahdo Miro Awaare, ay garoon ugu magac darsadeen. Gambood nin la yidhahdo waa dee aabbahay, waa nima, waa aabbahay la ejiyiin, waa hadeer way ka hor dhinteen maahane. Markaasa waxaa lagaaga dhigay halgamayaal soo halgamay. Waxaa lagu leeyahay Gambood secondaryga dhan baa la Garowe Gambood baa la Miro Awaare lagu leeyahay, garoonka loo dhahaa. Maxay yihiin baa leedahay nimankaan? Ma taqaani miyaa? Waa Gambaalkii, waa hebel kow hebel. Marka wax mataqaanaa meesha ku jira ama bahalkiya ma ahan. Caqligu inuu bulshada caqligu war waxaa lagala dagaalayaa jiritaanka, waxaa lagala dagaalayaa history, waxaa lagala dagaalaya nolosha, waxaa lagala dagaalaya deegaanka. Honest, waa inaa intaas soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamaya ninka la yihahdo Maxamed Dero Maxamed MDM. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii soo dhawow. Waxaa moodaa xoogaa networku inuu kaa xun yahay. Derow, networku waa kaa xun yahay. Fiiri, waxaa lagaala dagaalayaa jiritaanka nadka kaa xun. Qadku aad buu kaaga xun yahay, ninka la yihahdo Derow. Anjaro mar labaad aan kusoo qabto. Marka tii hore kaba soo gudubba, wax kastoo soo dhici kara way soo dhaceen, way soo noqotay. Maantay kuu talaa, maanta maxaa kuu qorshaysan? Gaasatan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed now maanta maxaa ka jira? Waxaa ka jira in la rabo deegaankaaga in adiga lagaga bato, in adiga degmooyinkaaga intii la jaro, gobolka aad saddex degmo ku leedahay intii la jaro gobol kale in la geeyo la rabo, in degmooyinkaaga saa loo naaqusiyo, in power lagaaga noqdo, in ganacsiga magaalada sonkorta ninka keena, ninka bariiska keena, in qolo walba qolo loo xiro. Injo sonkorta halkaa nin baa u qaabilsan gobolka Afdheer oo kale, gobolka Liibaan sonkorta nimankaasaa geeya, gobolka baalka wixii oo dhan. Adiga dhan waa jiritaanka iyo wax kasta lagaala dagaala. Ciidanka wax kuma lihid, ganacsigii saasaa lagaala dagaalamay, deegaankaaga wadooyin looma samaynin, cid kala ma tagto, umushaadu waxay u dhimanaysaa biyo la-aan, korontada looma soo gaarsin, adeega asaasiga ee ummadi ku noolaata oo dhan nothing gebi. Haddana ma aada dareemin. Waxaa iskaga dhex muuqataa waa lagu leeyahay baa culamadii ahlu sharafkiiyo kano kano. Wax ka jira ma jiro. Haddaa isdhasheen iyo haddaa isguursataan iyo haddaa isdhaqanteen iyo waxaas maxaa ka jira? Maxaa lagaga baahan yahay maanta? Waxaa looga baahan yahay dhalinyarada wax baratay in ay ka fiiriyaan hiigsiga himilada fog, future. Waa inaad qorsheysaa plan. Maxay noqon kartaa 5ta sano ee soo socota? Deegaankani muxuu noqon karaan? Sidee ummadaadu isbedelka ay sameyn karo, saameynta ay ku yeelan karto deegaankaaga? Haddaa xaq dhaqaale ka dhisto, haddaa xag waxbarasho ka dhistaan, haddaa xag, sidee bay noqon kartaa? Waa inaad ka fikirtaa. War qoyskii afar wiil dhalay, laba kamida miyiga baad magaalada soo xareeyeen ayagu. Afar wiil qoyska haysta, laba kamida magaalada ha keenan, waxa ugu bartaan, si labada magaalada joogta ee wax baratay ee shaqaysanaysa ay u kaafisa labada miyiga joogta waqti abaareed iyo waqti kasta ay u caawiso.
Qaabka noocaasa laisku qaybiya qoyska. Imise wiil odaya miyigaa loogu tagaya, seminaar miyi baa la siinaya. Seminaarka mataqaanaa? Seminaarki ma ahan dadka loo qaban jiray, bulshada loo qaban jiray. Seminaar qabiil baa la bixinaya. Miyiga ugu tag, qabalayaasha ugu tag, hebel qoyskiisa waa imisa? Afar weeye wiil buu dhalay, afar wiil buu dhalay. Afarta wiil uu dhalay, laba geela iyo xoolaha la jirto, labana magaalada ha kusoo xareysto. Laba magaalada lagugu soo xareeyo. Isagoo duhurkii Jigjiga wuxuu dhex taagan yahay duhur ayadoo tahay qoraxdu halkaa ka kulushahay, intuu suud soo xirtay halkaa halkaa karkara ku leh, koob shaha la taagan. Waa duhurkii buu Jigjiga taagan yahay. Waxaa looga yaqaanaa reer gobol baa la calaamad gaaray leeyihiin. Halkaasaa u taagan yahay, waa reer gobol, waa la yaqaanaa, waa lasoo xareeyey. Saasaa lagugu soo yaacinayaa, way ku soo gelayaan step by step, step by step, step. Qoys walba labadaas soo dirsada. Subaxa dambe iskoolkaas waxoogaa yar soo dhamaynaya. Maalinka dambe waa madax xafiiseed, waa madax xafiiseed. Geel buu gadaa, kuwo kaloo miyiga ka soo xareeya, qabalahoodaa macallin loo diray. Qabalayaasha tuulooyinkii reer miyigii waxaa la raaciyey macallin la raaciyey. Reer miyigii soconaya ee guuraagaha ee geela watay macallin baa la raaciyey la socda. Meeshay ku degaan baa waxu dhigaya. Dhowrkii qoysoo isla guurto reer miyiga meel degtaa macallin baa la socda. Waxaa annaga caqliga aad rabtay inaad nagu maamushid, macnaha waa caqliga ay Yuhuuddu ay rabto Falastiin inay jiritaankooda. Caqliga hadda lagugu wado waxaa lagula dhaqmaya nidaamkii Kurdi, nimanka loo jeeda Kurdistaankii oo kale. Meye Kurdistaan? Waa Kurdi Suuri, waa Kurdi Ciraaqi, waa Kurdi dirtuna waa Kurdi, waa laa Kurdi oo kale. Tabtii oo kale la rabaa hadda. Marka adiguna sidii wax yar baa kaaga dhiman jir in lagaa tirtiro qaaradda, wax yar baa ka dhiman. Waa laa Kurdi oo kale inaad noqotid oo jiritaankaaga la waayo. Daadirkaaga soo dhawo sax, oo jiritaankaaga la waayo, waa tabtii oo kale. Marka goormee, war goormee? Ma marka adiga lagu yeesho oo lagu mulkiyo oo kaa dhasho la yeesho oo kiisa kala la yeesho? Dee magaca bedesha marka waaye, magaca bedesha, magaca bedesha, qabiilada ku biira, ilaa iyaga inay lehay iyaga ku biira oo magaca bedesha aysan ahayna. Haddaad waqti haysataan, fursad haysataan, isdaba qabta. Niman waaweyn oo social media isticmaala oo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel ina hebel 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 ah baa waxay yihiin qabiilkooda hebel hebel yahay. Maanta qabiil kala sheegana. Cunuga hadda BBC da dhibaatada ugu badan ummadda ku haya, oo dhibaatada ugu badan ummadda ku haya, oo social media markuu fadhiyo wuxuu keliya oo ka shaqeeya oo hormariya siyaasadda kablalaxa buu hormariyaa. Siyaasadda Absamaha weliba, yani kablalax kale oona Absamaha buu hormariyaa. Siyaasadda Absamahu leeyahay waxaa la Catoosh BBC da u shaqeeya ee propagandada sameeya ee Cabdi Maxamuud Cumar baa xagga la dilay, kanaal dhacay, kanaal dhacay, propagandada maalba sameeya. Waa nin Wardey Caliya, fiiri, waa nin Wardey Cali, madaxweyne dira wey. Laakiin maanta yuya mataqaan waa Ogaadeen, maanta waa Ogaadeen. Qoyskiisa oo meesha ku yar baa la deganaa. Waxaa lagu kalifay inay noqdaan ina ayaga noqotid iyo inaan meesha kaarna ama inaan layno ayna barakicino, in waxna la yeesha ma rabno. Haddii aad deganaanaysa meesha, waa in annaga na sheegataa, annaga aad nagu biirtaan oo qoyskeena aad noqotaan. Haddii kale waa inaan meesha aad deganaan. Waa nin Warday Caliya oo dira, maanta waa Ogaadeen. Wuxuu weliba ku dagaalamaya kablalaxnimadi, absamanimadiisiibuu muujinayaa. Ilaa qofku markuusa meel usayn u dhashay inuu awood geliyu rabaa si loo aamino inuu Ogaadeen yahay buu wuxuu ka shaqaynayaa inuu si ku horumarin lahaa buu ka shaqaynaya. Haddiina marka idinku ka dagaalamin maanta inaan dadkiina deegaanka aada baraarujisaan, in aad waxa ayagu ay leeyihiin iyo waxa ummadda kale iyo bulshada inaad aad la challenge, aad la maarata aad la bahalkeenin oo aadan la tillaabsanin oo aadan ka hordeginin. War fikirkan waxaa laga soo jeexaya, waxaa leeyahay meeshan yaa degan? Reer hebel, reer hebel noocaas bahalkii ku leeyahay tayadooda, reer hebel qaabkii loo bahalkeen lahaa si ilbaxnimo leh. Hoos baa laga wadaa dhismaha xaggan, haa, waa laga noqday. Kuwiin dad baa ina boojeeyeyba, waa booja ku jirta idinku. Wax caadi wax walba arta, wax walba caadi baa lagaaga dhigaya, waa lagu hoosgelinaya, waa lagu hoosgelinaya. Maalinka dambe waxaa arkaysaa xagga ka fiiri, waagii hore baa odhanaysaa annagaa meeshaan lahaan jirnay. Haye, halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaas, degme hebel ilaa degme hebel, wakaasaa waa dhulkayagii, waa meeshayadii, waa kan, waa kan. War anaa lahaan jiray, maxay sheegaysaa macnaysan? Haddaa lahaan jiray, hadda maxaa leedahay? Now maxaa leedahay adiga? Waxbaa lahaan jirta. Ifka Cali soo dhaweynaad ribaa, maxaa leedahay hadda? Now xilligan la joogo maxaa leedahay adiga? Anaa waa lahaan jira, ha iga sheekeyne. Hadda la joogo xilligan adigu maxaa leedahay? Waxba ma lihid. Okay, ma aragtay deegaano hore adu aad u lahaan jirta oo maanta aadan lahayn ama lagugu qabsanaya? Ma aragtay? Haa. Kuwii hadda ku haray maxaa kaaga qorshaysan? Marka kuwa hadda ku haray maxaa kaaga qorshaysan? Waxba kaagama qorshaysna dee.
Waxba kaalama qoshino. Dadku waa guuraan, laakiin deegaanku ma guuro. Waxaa la rabaa inaad ku dagaalanto oo aan majoritygaaga ama jiritaankaaga lagu dhuminin. Waa inaad deegaanka horta marka hore aad ku dagaalanto, deegaanka faxshaa. Dadku ila deegaan ay ku noolaa u baahan yihin. Laakiin haddaad dhahday awowgay wuxuu ahaan jiray boqor hebel hebel, boqortooye heblaayo, boqortooye kan, boqortooye kan, halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa ilaa de, waxaas waa iska moral dhisasho, wax aan niyadda ku dhisanaysid. Nothing. Waxba awowgaa ma ahaan jirin. Awowgaa hadduu wax ahaan jiray, adigu maxaa wuxuu noqon weyse? Awowgaa hadduu waxaan jiray, yes, hadda ma adigu wax noqotid? Waa aniga adigu inaa wax noqoto haddii awowgaa waxaan jiray. Laakiin awowgay wuxuu ahaan jiray, awowgaa wuxuu ahaan jiray, maxaa u daba joogi weyse? Awowgaa haddii la qariyey oo la siyaasadeeyey oo la bolitikaaleeyey oo laga, adiga maxaad u, waa la iska dhaxlaaye bahashe deegaanka in maxaa u dhumisay? Waaya, adigu hadda maxaa tahay? Wiilkaagusa muxuu ahaanayaa? Now adigu maxaa tahay? Wiilkaaga muxuu noqon doonaa? Waxba ma noqonayo dee. Adiga hadda magacaagaa la sheegaa, wiilkiisa magaciisa maba la sheegi doono, sababtoo ah adiga awowgaa wuxuu ahaan jiray adigaa dhumiyey. Adiga waxa wiilkaaga wuxuu noqon lahaan adaa hadda dhuminaya. Waxba ma noqonayso, wax aan noqonaysa oo jiraysa ma jiro. Isku day marka inaad fakartaan. Haddiinan si isku duubniya oo midnima inay u fakaraynin, isku daya inaad xaafad xaafad xataa u fakartaan. Xaafad xaafad damba waa wada dhalateen, waa isku baxarteen, kiina dhankaa degan iyo kiina kiinaa degan iyo kiina kiinaa degan, haddiinan isku xataa in isugu kin xirneen deegaankiinu, u fakara xaafad xaafad. Adiga xaafadaada jiritaankeeda kasoo shaqee, adna xaafadaada kale jiritaankeeda kasoo shaqee. Markaynu wada jirno dee jiritaanka iyagu danbu isugu imaanayaa, adigu taada bal kasoo shaqee. Laakiin marka aad rabtid inaad mataqaanaa u aragtid ceeb qabiilkii u aragtid, inaad danta reerkaa ka shaqaysa ceeb u aragtid, inaad fahmi weysid siyaasadda lagugu dulwado iyo sida jiritaankaaga isriyadeed iyo ummadeed iyo deegaan aheed u baaba-ay aad u jeedid, aad ka shaqayn weysid, aad wax ka noqon weysid, de inaadan waxba ma noqonaysid, nothing waxbaa noqonaysa. Dhalinyarada aqoon-yahanada ah, isimada ummadda matalaya ee maseerkooda matalaya, gebi ahaan waa in aad fahantaan oo aad fahansiisaan waxa meesha maraya. Waryaa, imise cod oo lagu wareejinaya aragteen oo qoysas leeyihin oo ku wada hadlayaan? Waxa ay ka hadlayaan marka aad sii fiirisid, maxaa kaaga muuqanaya? Meesha ay ka hadlayaan fog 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 ay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan sida ay taariikhda beenta ay kugu soo sheegtaan oo ku dhahaan annaga waxaan ahaan jirnay hebel hebel, kiibay daba joogaan. Waxay rabaa inay saa history isugu kaa xijiyaan. Wuxuu rabaa inuu line kuusoo hebel wuxuu ahaan jiray. Ilmahooda waxaa loogu sheekeeyaa waxaad ahaan jirteen, waxaan kanaasaan ahaan jiray, kanaa kana, idinkaa kana, idinkaa kana, idinkaa halkaana, idinkaasaan. Cunugii wuxuu rabaa sida inuu daba joogo, wuxuu rabaa taariikhdu ha ku xuso. Taariikhdu ma taqaanaa? Soomaalida kale waxay raadsaa taariikh Soomaaliyeed sidii wiilasha SYL oo kale. Iyagu waxay raadiyaan taariikhda qabiilkaaga ha ku xusto bas, ma raadiyaan taariikhda Soomaaliya ha ku xusto. Waxay raadiyaan Soomaaliya ha ku xusto, taariikhda qabiilkaaga waa inay ku xustaa. Taariikhda qabiilkaaga wuxuu ku xisaabtamayaa in la dhaho ninkani wuxuu u dhigmaa awowgiis hebel. Wuxuu ku xisaabtamaya in la dhaho alleelahay waa haldoorkii hebel ahaa, waa in buu ku xisaabtamaya. Adigu maxaa ku xisaabtamaysaa marka? Waxba. Waxaad iska aaminsantahay inaad tahay qalbiyan baad mataqaana inaad boqortooyada Geeska Afrika, dad noocaasa aad tahay, dhulka adiga lagugu yimi, kan aniga lagu war. Waxaas wallahi sheeka noqonaysaa inaan cidna kaa dhegeysanin. Carruurtana ha nooga sheekaynin. Waxaad ahaan jirteen ma jiro, waxaad tihiinna ma jirto, waxaad noqonaysaana ma jirto. Naaw baan rabaa anu wax muuqda. Waxaan ahaan jirtay boqortooyo Geeska Afrika, dhulka adaa lagugu yimid, kanaad ahaan jirtay, ani ima qancinayso, ima deeqayso. Waxaan rabaa anigu inaan fadhiisto. Waxaan rabaa anigu inaan intaan dhalinyarada asaagayga aniga ila levelkaa inaan si degan oo jawi degana aan la kafateeriyeeyo ayaga. Marka awowayaashood baa shaqo ugu maqan iyo awowayaashoodii isimadoodii baa shaqo ugu maqane. Anigu waxaan rabaa in awowayaashay isimadeyda aan shaqada ku hubsado. Waxaan rabaa marka inaan wada fadhiisano. Hadda ma wada fadhiisan karna dee, nothing, ma wada sheekaysan karno. Maxaan ku wada sheekeysanaynaa? Haddaan la sheekaysta waa boojoobaya. Haddaan asaga la qoslo oo la sheekaysto oo miiska la fadhiisto waa boojoobaya. Waxaan ka tegayaa shaqada ii taalle baan ilaawaya. Sababto aniga shaqada hadda aniga ii taalla asaga awowgiis baa u haya, ugaaskiisaa u haya, garaadkiisaa u haya, suldaankiisaa u haya. Haddaan anigu marka tii ka tago oo intaan soo dhalinyaroobo aan asaga lasoo fadhiisto, aan shaha la shubto, aan idhahdo, "Haye hebel, maxaa la yidhi? Waraa Cristiano Ronaldo, Real Madrid, three goal, goal, wait, goal Ronaldo." Maxaan Ronaldo ayaa waa Portugiisan millionaire oo diyaarad keligii ku duulay. Qiyaali baan isugu sheekeynaa. Waxaa rabtaa anigu reply iyo comment iyo Facebook inaan kaala dhex qoslo, inaan cafeteria nin la fadhiisatid natide waxba kuma hayn karto.
Ninkan aan la fadhiisanayo anigu oo aan la sheekaysanayo, waxaan asaga waxba kama gelin. Berriba aniga asaga saan cafeteria u fadhina, waxaan leeyahay, "Hebelow, reerkii laftaada wasiirkeedii baa adiga lagu siiyey." Haddaan dhaho, "Ninka hebel waa saaxiibkaa, wasiir buu noqdee, meeshaan wasiir buu ka noqdee, adigu wasiir noqo." Dee ani qoyskayga waa horeba dhumaybe, maxaa wasiir noqonaya? See u noqonaya wasiir? Qoyskayga waaba dhumaybe. Inta asagoo qoyskiisa iskobcinayey oo meesha majority siyaasadda anaale anaale kanaale kana soo sameynayey, anukayga waa sii luusgaroobay, wuu sii dhumayey, natin meeshiibu ka baxay, booskiibu ka baxay. Aniga asagana waa sheekaysanayna, saa u sheekaysanayna buu maanta yiri, "Warka tagnay, anu wasiir baa halka ka noqonaya." Waxaan damcay hebel wasiir buu noqonaya, adiguna noqo. Maxaa noqonaya? Waa qoys jooga iyo qoysaan joogin. Marka anigu adiga kugula inaan kan la sheekaysan waayo oo aan la kafeteriyen waayo oo aan la qaraaxaysan waayo oo waqtigii aan la qaadan waayo, yaa gabay markaa? Adigaa gabay. Suldaan baa isku sheegaysaa, ugaas baa isku sheegaysaa, isim baa isku sheegaysaa, qabiil baa matalaa baa leedahay. Maxaa igu matashaa? Asaga waa la matalaa, matalaadiisii waa nin la matalo loo baqaya. Aniga yaa i matalo ii maqan marka? Maxaase igu maqan taha? Hadaa ii maqan taha igu matashaa? Waxba kuma matashaan dadka, wax aad ku matashaan dadka ma jirto. Marka dhallinyaradiina intaad ka baxdaan iska soo xira cafeterian, inaad la cafeteriyaysaan iska soo xira. Adeer waa kuu soo noqonaya dhah. Asaga intuu cafeteriyanayo, odayaasha awowayaashiisa ee ugaasyada iyo malaaqyada u ah ee maskaxda ka daalay, intaad maskaxdooda maskax ka badan shaxdaan, intaad awowga soo gowracdaan, asaga markaa ugu imaada cafeteria, awowgiisa siyaasadda kula soo dagaala, jiritaanka awowgiisa uu samaynayo idinku kula soo dagaala. Asaga aan kula soo dagaalno, markaan kula soo dagaalno baan asaga u imaanayna, annagoo dadkayagii soo dhisnay oo jiritaankooda iyo futurekooda iyo waxyiin ka soo dhisnay oo soo taagnay baan asaga ugu imaanaynaa cafeteria. Markaasaan la sheekaysanayna, markaas asaga la sheekaysana. Annagaa sida awowayaashood rabaa inay annaga naga dhigaan oo asaga ay sara marsiiyaan baan awowayaashood soo cunaynaa, asagaan u imaanaynaa, asagaan ka sara maraynaa markaa. Laakiin haddii sidan hadda ay jirto ay u socdaan, waxaa dhumaysa, waad dhumaysaan gebi ahaantiina. Ilmihiinu kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, wuu dhumaya, wax bahalkiina ma samayn doono. Barnaamijkaas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rajeynayaa inay qoomiyad walba iyo cid kasta iyo reer kasta uu fahmo Soomaali wax kale ma qabato, jaamacad kale kama baxdo, political kama baxdo. Odayaashoodu waxay degaan shaxda mustaqbalka fog, sidee qoyskiinu u noqon karaa meesha inuu yeesho, deegaankan inuu yeesho, sidee u noqon karaa. Wallahi nise wax kala degin adduunka waxaa la degaa technology, sidee u casriyeyn kartaa waxaan qarniyada soo socda, sidee waxaan u samayn kartaa nooc hab la isticmaalo ama kaydka mataqaanaa ee qarniga saddexaad ama qarniyada soo socda bay sii shaxgarayaan bulshadooda. Waa bulsho guud ahaan bay ku fakeraan, laakiin Soomaalidu waxay ku fakartaa sidee 5ta sano ee soo socota deegaankan idinku majority uga noqon kartaan, reerkana minority uga noqon karaan, sidee u samaysaan. Dad miyiga kasoo xareeya, dad meel kasta kasoo bahalkeeya, xagga waxbarashada ku dagaala, xagga xafiis walba ku dagaala. Ummad markaas waxbaratay, population ahaana meesha kaaga badatay, kaana bahalkeysan, ilaha aas-aasiga ee jiritaanka ummadana kaa ganacsiga haysata, waxbarashadii dad quality aan maskaxiyan diyaarsan, xag caafimaad, dhan walba. Fahmaysa horta? Markaas intaas kastoxda way taxadaraya fiirina. Marka hadda fiirisid, adiga laftigaaga isweydiiyo. Waxaa laga yaaba gobol baa ka timid, degmaa ka timid, degmada aa ka timid, deegaanada ama aad taqaanid yaa lahaan jiray reerkaas. Waxaad oran kartaa waxaa lahaan jiray shalay reerkaa hebel hebel baa lahaan jiray. Maanta yaa iskale? Marka maanta majority reerkaasa iskale. Okay, centerka fiiriya. Marka centerka fiiriya. Waxaa maqasheen hadda ka hor waddankan in yuhuud badan lagu laaya baa historyga laga sheekeeyaa. Waxaa la dhahaa haddana, sida aan sheekada ku maqlay, waagaas wuxuu kala dagaalamay hogaamiyihii waddankan inuu hadda aan jooga Germany haysan jiray. Dadka uu leynayey wuxuu ku laayay, wuu fakeray, wuxuu arkay waddankii oo ummadiisii aan gacanta ugu jirin. Magaalo walba, istraatiiji walba, centerka Bahnhofka meel central stationka, dukaamada iyo businesska iyo waxa ku yaala dhan ayagaas kale. Up to now wixii hore waagii hore lahaan jiray, inkastoo hadda magdhowgooda xataa la baxsho. Dadkaas ayagaa ujeedo. Marka warkaas markuu fiiriyey, wuxuu fiiriyey bulshadiiba inaan dhaqaalihii gacanta ayaga uusugu jirin. Magaalo kasta centerka faras magaalaha waa laga degan yahay, waa train stationka. Dayda fiiri train stationka barta uu ku yaala. Haddii train stationka la leeyahay, Bahnhofka meesha dhan train stationka waa leeyahay, dukaamada ku weerarsana waa leeyahay, waa caloosha magaalada, faras magaalihii ee train stationka dhan meesha ka dhaqaa train stationka waa iyagaa laba. Haddii maanta ay kala xiraan ummaddaas, wuu kala xirma, wax dhaqdhaqaaqa waddanka iskama kala gudbiyo.
Dhaqaalihi ayuu gacanta ku jira, shirka meelaha muhiimka o dhan ayuu gacanta ku haysta. Wuu fakeray marka, wuxuu dadka natin caqli wax kale kulama dagaalin, maskaxdaas kula dagaal. Waxay kaloo dadkaasi leeyihiin, Yuhuudda lagu leeyahay astaan u leeyihiin, wax isma siiyaan gacanta, wax iskama siiyaan, waxbay isbaraan bes. Qof qof lacag gacan wax kama siiyo, waxbay isbaraan. Waana maskaxda dunidan maamusho, sidaa u ogtay dunidan maamusha. Istraatiijiyadaasayna fiirsaa, istraatiijiyadaas bay fiirsaa, bay qabsataa. Waxaa usoo dhow reerkaas, reerka Majeerteenka la yirahdaa usoo dhow maskaxiyan Afrikaanka Soomaalida marka la yirahdo. Wuxuu degayaa magaaladan. Magaaladan marka uu dego, wuxuu degayaa geedkeeda kale. Fiiri, Gaalkacyo to Boosaaso waa 750 kilomitr. 750 kilomitr 70% waa dhul bannaan wey. In la dhex dega ma rabo. Afkaasu kaa degaya, afkaana waa ka degay. Fiiri deegaanka intaas ku ceshin. Adi waxa laga yaaba inaad tan degtay, tan degi lahayd, taa kale aad banayn lahayd. Asagu wuxuu samaynayaa halkaasu soo degay, magaalada kasoo degay, haddana afka kaluu ka degay magaalada. Ma qoys baa, qabiil baa dhex gelaysaa? Waa maya, ma dhex gelaysa, ilaa labada calool ku jir baa noqonaysaa. Istraatiijiyadaas kugu samey, xaggaas ka xaggaas, xaggaa ka xagga. Aawa sheeqaashi xeebaha deganeed oo dhan meeye? Ma degana maanta, waa yaceen. Aawe wixii halkaa deganaa iyo wixii aan jirin? Waa yaceen. Waxaa oran karnaa marka siyaasadda, tusaale hadda qabiilaadka Soomaaliya markaa metal ka soo qaadno, siyaasadda Daarood jiritaankeedu wuxuu ka yimid meesha la yidhaha Puntland. Waxaa buddhig u ah, saldhig u ah Puntland. Jigjiga to Gaarisa to Kismaayo waxaa buddhig u ah Puntland. Waa Kablalax reerka la yidhaha, khaasatan Puntland. Waqtigii Soomaaliya ay kala gogo'day, marka annagu Jamhuuriyadda Somaliland ay dhismatay, Puntland baa ka dambeysay oo dhismatay. Puntland haddaysan jirin, wallahi inaysan jireen Daarood wax la yidhahdo. Mareexaan Maxamed Siyaad Barre kadib baa la wiiqay, way iska baaba'een, way kala yaaceen, way kala dhumeen, meel ay galeen lama yaq, way wiiqmeen. Hadday soo noolaan rabaan. Ogaadeenka ninku lagu leeyahan asagaa cadow isugu filan. Ogaadeen dhibaato asagaa isugu filan. Ogaadeen asagaa cadow isku ah. Waa mid kan dila iyo mid kan jaajusa, waa qodax iyaga isma mudda. Wax nothing, wax weyn ma aha, ha arkin. Waa badan yihiin waxa lagu leeyahay, waxba ha arkin, wax qaasa ma aha. Haddaad arkaysaa siday isugu diganayaan. Markii Qalbi Dhagax la xiray kuwaa ku diganayay, hadda markii Cabdi la xirayna kuwaa waxay leeyihin ku diganaya. Hees bay maalin walba ku dulqaadaan, boost sawirkiisa soo dhigayaan, sidaasa ka dacda aragteen ay isugu diganayaan baa wallahi ka dacda. Adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshee buu odhanaya. Kama dhacdo ummadaha kale, kama dhacdo. Horta ma fahanta badnaantooda haarag, laakiin kuwani caqliyan ayaga cadow isugu filan, laakiin meesha ay ka nool yihiin waa kablalaxnimada. Waa nimanka la yidhahda Puntland jiritaanka ka nool yahay. Meesha aas-aaska u ah, buddhigga Daarood u ah, waa halkaas. Haddaan Puntland jirin, Ogaadeen baana jirin, Jubbaland baan meel kaga jirin, waa wiiqmay. Kablalax kale o dhan waa wiiqmayaan xaqiiqatan. Marka lama qiri dadka, looma qiro, lama xaqiro. Nimankaas waa Yuhuudda, waxa weeye Yuhuudda Africa wey, weliba Soomaaliya waa nimankaa wey. Xaqiiqatan marka laga hadlo halkaasay kasoo jirtaa. Marka waxaa la rabaa, waad fahmaysaan wixii o dhan, waad ujeedaan wixii o dhan, waad aragtaan. War qofkani jiritaankiisa iyo aayihiisa iyo futurekiisu ka shaqaystay, idinka maxaa inii abda ah oo futurekiini aayihiina maxaa ini ma meeshaan shaneemo maa film iska daawanaysa maa. Filmkan wuu dhammaanayaa, the ended, filmka wuu dhammaanayaa. Filmkan adiga ha daawanin, iska daawada. Maxaa ku daawatay dee? Hayuus wuu dhammaanayaa, intuus dhammaanay marka ka baalkiya. Barnaamijkaas halkaasaan uga baxayaa. Baraarujinta bulshada inay aragti dheer ay fog yeeshaan. Taa markaan kasoo gudbo, barnaamijka Israac baan usoo gudagelayaa oona ku dheeraanin, waa kasii baxaya. Israac marka lagu yiraahdo, sagaalka Absame markaan tusaale ahaan kasoo qaato, sida nimanka la yihahda Gaaljecel ee la yihahda Gardheere Absame, nimanka Xawaadle ee la yihahda Malay, Gardheere Absame ayaan dhihin, Gardheere Samaale, nimanka Xawaadle ee la yihahda Malay Samaale, ayaguna Hawiye waa nin Irir Samaale ah. Sagaalka Samaale, Hawiye iyo Dir baa Irir Samaale la isku dhahaa, laakiin labadaas oo halka oday Irir Samaale, sideedii kale meeyo wey? Sideedii kale aada ujeedaan, ugu yaraan toddoba ka mid ah, sideedaas toddoba ka mid ah waxay ka mid tahay qoyska la dhaho Hawiye. Hawiyaa iska sheegta ayagu, maadaama aysan gooni gooni aysba. Hadda Xawaadle oo kale waa reer ballaaran wey, waa dadka Hiiraan dega. Gaaljecel oo kale sidoo kale waa u simanahay. Ninka Gaaljecelka iyo ninka Xawaadlaha iyo anigu Hawiye waa u simanahay. Anigii Hawiya habeen iska sii xigna oo Irir Samaala isla ah, laakiin asagu Aniga iyo Hawiye isku meel baa u joognaa. Haddana dadku sidaa uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan Gaaljecel inuu yahay Hawiye, Xawaadle inuu yahay Hawiye. Hawiye laftigiisa marka xaqiiqada laga hadla ee laga saara inta kale, sida Dagoodiga, Xawaadlaha, Gaaljecelka, war nimankan intaan Hiraabka la isku yidhaahdo, ilmo Hiraab ah iyo Gugundhabaha mooye, intaan kale ee ku jirtaa markii laga saara ee Samaalaha ee bannaan laga istaajiyo, Hawiye laftigiisu riwaayad cidlaaba isku qancinayaa. Ha gaadhe, ha gaadhe, maalin bayna intaa bannaan ka istaagayaan. Wuxuu noqonayaa waxaan jirin, wuxuu noqonayaa wax aan jirin oo bannaan taagan. Laakiin hadda wuxuu isku qanciyaa rubaayad, rubaayad beena buu isku qanciyaa. Geeska Afrika now maanta aynu joogno power waxaa ka ah reerka la dhaho Daarood. Annagaa baynu ka dhignay, laakiin marka la yidhaha sida saxdaa powerka annagaa iskale. Soomaali Galbeed, NFD, Jubbaland, meel kasta annagaa kale. Laakiin xaqiiqatan marka laga hadla maanta, markaynu fiirno sida ay uga shaqeynayaan, shaqadoodii bay ku jiraan, u shaqeynayaan, sida uga shaqaysanayaan, siday shaqadooda ugu jiraan abtino way sii wadaan. Fiiri reerkan marka Hawiyaha lagu leeyahay ee qiyaaliga isku badiyey, ee ilmo Samaaloo dhan qaatay, ee Gaaljecel sheeganaya, ee Xawaadlo sheeganaya, ee bahalkii o dhan sheeganaya, qiyaali bay ku jiraan. Wallahi baan ku dhaartay, siiray fadhiyaan. Marna waxaan tusiyaa Gaadsan iyo Hawiye la simayo. Aan leeyahay Gaadsan intaas degaya, Hawiye intee degaya? Sababto Hawiye wax gobola male, hal gobol oo Soomaaliya ma laha, hal gobol oo Soomaaliya oo qaasa waa reerka keliya aan lahayn. Gobol ka mid a gobolada Soomaaliya oo la yirahdo Hawiye askale ma jirto, hal gobol ma jiro. Reerkaas marka noocaasus asagoo hal gobol lahayn. Waxaan rabaa marka inaan tuso taariikhda Samaale. Dib u baara, waxaad tirahdaan Samaale imisuu ahaa. Markaad raadisaan, waxaad soo raadisaan sagaalkii Samaale. Sagaalkii Samaale reeraha uu kala yahay: Malay Samaale oo Xawaadlo ah, Gardheero Samaale oo Gaaljecel ah, ilmo Samaale oo fara badan, niman la yidhaahdo Gariire oo bahalkii ah, niman kaloo la yidhahdo Dagoodiga, nimanka la yidhaahdo. Qabiilada maanta Hawiyaha lagu tirinayo ee deegaanada rasmigaa degan wey, waa dadka weli meel degan wey. Xawaadoo kale waa dad meel degan, Gaaljecel oo kale waa dad meel degan. Sheeqaal ayadoo warkeeda iska badaaba. Sheeqaal 2 sano ka hor bay ahayd, waana wax mataqaanaa dhowr qof oo dhalinyaro oo social media ay ku dhex wada, laakiin wax rasmiya oo saxa ma ah. Anu maanta ma oran karo Majeerteen waa Dir, ma oran karo oo iskama samayn karo. Haddaan iska sameeyo idhahdo maanta Majeerteen waa niman Dira, sababtaa gabadhi Majeerteen, magaca Majeerteen waa gabar Ciisa, gabar Ciisa oo Jabuuti kasoo jeeda weeye oo Ciisa. Majeerteen magaca la yidhahdo ilma Harti bay dhashay, ilma Harti bay dhashay. Majeerteen waa Maxama Harti wey. Marka haddaan taasu kale idhahdo hadda Majeerteen qabiilka dha maxaa Harti baa Dira, ma suurtagelayso. Shiiqaal 2 sano ka hor way ahayd maktigii lagu lahaa Shiiqaal nimanka la yihahdo waa Hawiye lagaaga dhigayay, dhalinyaro yaroo social media baalka. Marka maxaa loo socdaa mataqaanaa? Hawiye wuxuu u socdaa Shiiqaal waxay degan tahay Soomaali Galbeed bay degan tahay, oo si macquula weliba fiican bay u degan tahay. Waxay degan tahay Jubbaland bay degan tahay, si kaalinteeda sidoo kale macquulay u degan tahay. Waxay degan tahay Kenya, Soomaali Kenyankay ka mid tahay, wax ka degan tahay. Waa reer dhul badan oo ballaaran degan. Sababta waxaa Kenya inay dhul badan oo ballaaran wax ka deganaadaan, waa dad taariikh dheer leh oo fog oo dadkii wadamadan waqti iyo baalka yimid wey. Marka Hawiye oo meeshaa ku fashilma ku wiiqday, wuxuu fahmay sheeke ah kaartood baa Daarood baa dad isku dara, adiguna dad isku dar, qabiilla isku dar. Asagoo marka meel kale kama qaarana, Soomaalihii buu ka qaraabtay, Soomaalihii buu ka qaraabtay. Nimankaan la leeyahay Maxamuud Gargartay, Maxamed Gargaarta waa isku degan, qayb kamid a Daaroodkaa qaatay. Maalin dhawood Jigjigaa lagu baalkiin lagu qarameynaya qabiil ka mid a qabiilada Gabooyaha baa la qaaday, waxaa lagu daray reer la yihahdo Reer Maxamuud oo Majeerteena baa laga dhigay. Reer Maxamuud baa lagu daray, hadda saasay Majeerteen ku yihiin oo reer Majeerteena ku noqdeen. Waxaas marka waxaa loo digdigleeya in dad aadan ahayn dhul lagu qabsado, dad aadan ahayn in meel lagu qabsado, la yihahdo annagu halkaasaan degnaa, annagu Hawiya Soomaali Galbeed baan degnaa, annaga Hawiya degma. War Hawiyaha Gaaljecel miya Hawiye ah? Sheeqaal baa Hawiye ah? Yaa igala sheekeynaysaa? Madagoodi baa Hawiye ah? Saddexdaasa Soomaali Galbeed wax ka degtaan, saddexdaasaa ka degta. Nimanka la yihahdo Ree Xasan, nimanka la yihahdo oo uu ka dhashay Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee, dad baan ka aqaanaa reerkaas badan.
Sida mataqaanaa ilmo Xanafiya oo kale iyo dad badan. Reerkaas hadda waa reer dadka qaar waxay u yaqaanaan Sheeqaal, dadna waxay u yaqaanaan Shaqaal. Ma qabiil baa hadda loo yaqaanaa leeyahay Reer Xasan, laakiin Reer Xasan reerka lagu leeyahay waa Sheeqaal wey. Laakiin sheeqaalnimada maxay ku diideen? Waxay ku diideen markii sheeqaashi kale ay Hawiye la hoos gashay. Markii sheeqaashi kale ay Hawiye la hoos gashay bay ku diideen. Feerfeer bay degan yihiin, Nusdariiq bay degan yihiin, ilaa iyo Hiiraantu Beledweyne seerahaas degan yihiin. Waxay arkeen sheeqaashi kale inay Hawiye ku hoos wado oo Hawiye ay ka dhigayso oo ay rabaan inay Hawiye ku baawargarayaan. Hadda ma ahan oo siyaasad ahaan hadda uma ahan, laakiin sida saxda ee asalka ee dhaladka Sheeqaal iyo Reer Xasan waa isku reer wey, hal reer wey. Waxaasoo dhan loo hiyindimleegyahay oo deegaankaaga qabiiladii kula deganaa ee Sheeqaashu ka mid ahayd, ee Gaaljecelku ka mid ahaa, ee Dagoodigu ka mid ahaa loo sheeganaya, mataqaanaa waa in shaati Hawiye lagu soo xirto oo lagu yirahdo Hawiyaa nahay, halkaanaa kula degana. Hawiya wuxuu yidhi waxaan deganahay Soomaali Galbeed baa degana. Waxaa leeyahay Hawiya waa degan tahay. Okay, ma markaynu Ilaahay ka baqna marka oo aynu xaqiiqadu ka hadalno, ila anagu cid xaqeed ma duudsinayne, mase markaynu ka hadalno, haddii aan anigu is iraahdo maanta Hawiye campaign garee oo Soomaali Galbeed ku campaign garee, oo waxaad tirahdaa Hawiye waa degantahay, kaalay kaalay, Hawiye xaggee sheeganaya? Soomaali Galbeed xuduudaha inta anaa border anaa degan. Oromo inta laleh, ama Ciise ha ahaado, ama Gurgura ha ahaado, ama Layiila ha ahaado, ama Gura ha ahaado, ama Gaadsan ha ahaado, ama cid kaleba ha ahaade, inta Oromo la xuduudka ah anigaa degan. Markii Xoromo laga soo gudbo Somaliland inta la xuduudka ah, qeybna seerahaasna waa qeybta isla Isaaqu kala degan yahay, qeybtaa kalena waa meesha ay degan yihiin nimanka Samaroonka ay degan yihiin dhanka Soomaaliya. Hal dhana oo dhankaas Soomaaliya oo Wardheer, gobolka Wardheer xuduudka ay kala leedahay besa, gobolkaas besa nimankaa Majeerteen baa waxay kala leeyihiin xuduud kale la Soomaaliya. Inta kale laakiin ay ku jirto Soomaali Galbeed xuduudkeeda waxa degan waa aniga, cid kaloo xuduud lale ma jirto aan aniga ahayn. Horta ma garad? Okay, marka adiga noocaasa aad Sheeqaalna been ku sheegato, nimanka Gaaljecel ee Soomaalana aad sheegato, ee Gardheere Soomaala aad sheegato, oo anigu marka aan kuu soo horkacayo, adigu waxaad is leedahay ha ku horkaco oo ha ku horkaco nimankan Daarood ee Absame oo meesha ku hayaa nacayb. Aniga sheeke Irir Samaale ayaanta ma arkaysa, ma malanaya Irir Samaale miyaa maqli jirteen? Social media lagu soo qoraa Irir Samaale, Irir Samaale, Hawiye iyo Dir, Irir Samaale. What means Irir Samaale? Maxaa macnaha ku dhisan? Ma saakan dhalanayna Irir Samaale isla noqon? Irir Samaale waa abtir jira, waa sax, laakiin campaignka siyaasadeed aa maanta iga leedahay Irir Samaale, Irir Samaale muxuu yahay? Ma fahanteen idinku wuxuu yahay? Waa sheeko Soomaali Galbeed qoysisa wey. Marka Soomaali State bay qusaysaa. Dir baa intaa degan, nimankaa Kablalaxe Daarood baa intaa degan. Idinku Hawiyaha oo Gaaljecel iyo Sheeqaal sheeganaya, idinku Hawiyaha oo Gaaljecel iyo Sheeqaal sheeganaya, Hawiyenimo ku sheeganaya, Hawiyihiina koonfureed ee Abgaal iyo Habargidir leh lugta la soo gala. Nimankan Direedna Daarood bay ishayaane, nacayb Daarood bay qabaan, waxay ku oran doonaan soo dhawow, ku campaign garan kara. War anigu ninkan waxbaynu isku haynaa, laakiin adigu ila ninkan calooshu Daarood degan yahay, caloosha dhexu degan yahay, inta xuduudaha anaa degane, goboladiisu waa calooshan dhexe, caloosha dhexana ma sheeganaysid. Makaygaa ila sheegataa oo Irir Samaal igula noqonaysaa oo anu aan kaaga tagaa? Maya, ma kaaga tagaayo. Waa wax aan jirin oo qiyaaliya oo beena oo farfagana, ma ahan siyaasad saaxiib lagu yahay. Anigu ma doonayo reerna cadow ma, mana doonayo inaan wax ka qaato. Anigana in kayga la qaata ma doonayo. Aniga kayga marka deegaankayga cidna ma qaadan karto. Anigii baa taagan, asaguna asagii baa taagan. Damac siyaasadeed iyo hab maskaxeed buu doonayaa inuu ninkan igu dhumiyo, nimankan Daarooda meesha degan. Taasna waa mid anigu aan ka seexday ee haddaan anigu u soo jeedo aan ready ahay, waxba igama dhumayaan. Laakiin adiga aniga doonaya inaa igu orkacsatid, haddana xaafadaydii sheegatid, sidee rabtaa marka inaa awrka igu soo kacsatid? Mideeda kale, aniga orkacsigaaga campaignka adiga siyaasadeed aan kula samaynayo, maxaa interest oo igu jira? Adiga Irir Samaale baan isla nahay, Hawiye iyo waxaan isla nahay Dir, Irir Samaalaa la isla yidhaahdaa. Okay, halka cadowan leenahay waa kee? Waa Daarood mi ahaa? Soomaali Galbeed Daaroodka degan ha. Okay, adiga inaan ku campaign gareeyo waa gartay oo waxaadan hayn baa aniga igu raadsanaysaa, laakiin aniga adiga maxaa dano igu jira inaan ku campaign gareeyo?
Suxuf adeer, soo dhowo. Maxaa igu jira? Ilaa anigu cidna isma hayne. Aniga cidaa is hayno maanta aan campaign kaaga baahanahay ma jirto. Cidaa is haynaa ma jirto. Cid wax naga seekay qaldayn ma jirto. Cid wax seekay dhusayn ma jirto. Deegaan baan leeyahay, istiraatiijiyad baan deganahay. Anigaa maseerkaygii mataqaanaa shalayba mataqaanaa ayagaa ka seexday, maantan ayagaa maseerkoodii ayooda usoo istaagay. Adiga markaan dusha ku soo saarto oo aan ku wato, waxa aniga interest oo aniga iigu jiraya maxay tahay? Haddii adiga ay kaa dhaadhacsan tahay marka inaad doonaysa inaa aniga inta awr kugu soo kiciyo, aniga xaafadayda aad dhahdid Irir Somaalaan kula ahayo, xaafadayda ila sheegatid, oo aad doonayso qoys maseerkooda u madax bannaan oo la yidhahdo Sheeqaal inaad sheegatid, oo rabtid inaad Gaaljecel sheegatid, oo inaad Dagoodi sheegatid, Dagoodiga aad sheeganayso annagaa isdhex degan gobolka Liibaan iyo meel kasta isdhex degan. Marka Dagoodiga ila deganaa ee Dagoodi ahaa ee wasiiradiisa iyo nidaamkiisa Dagoodi ku qaadanaya baa ii hawiyeynaysaa. Kadib waxaa rabtaa marka inaad sheeko ila soo geshid berri, aad dhahdid Daarood aa wax kula qaybsay, aad dhahdid Dirtu ma lahane anaa leh. Anigaa rabtaa in adigu soo campaign garaysid. Caqliga dadka maangaabka baa laga gadaa, laakiin ummad dhan ee qoomiyad dhana ee masoorkooda iyo siyaasadooda u socota caqli aad ka gedi kartid ma ah. Adigu gobollada aad sheeganaysa dib u raac, issoo fiiri social media maraa ka qaysa xataa Oroma annagaa xuduud lale xaggan. Ma gobolka Liibaan baa? Waa xaggee meesha xuduud ku leeda? Ma gobolka Shiniila? Ma Afdheer baa? Waa gobolkee gobolka aad Oromada adigu xuduudka kala leedahay ee aad degan tahay? Gobolkee wey? Xagees ku yaalla? Xee ku yaalla meesha uu degan tahay ee xuduudka aad ku leedahay gobolka xaggee ku yaalla? Ma jirto. Marka dadka qaar waxaa la fogaatay xamaasadii Facebooka ee mataqaanaaye Daaroodka iyo Dirta. Waxay u fahmeen inay jirto cadaawad labadan reer ka dhaxaysa. Dagaalka Daarood iyo Dir ka dhexeeya hadda inii sheegaya marka waa mid powerka la isku haysto, waa mid jiritaanka la isku haysto, waa mid majorityga la isku haysto, waa mid bahalkiya, waa mid marka Dir ayada looga baahan yahay inta la fakarayo in la eg inay fakerto, inta ninkani uu fakarayo uu guuro in la eg inaad guurto ayada looga baahan yahay. Laakiin ma aha mid awood lagu dulminayo, mid awood lagu dulmiyo ayaga oo qori lagu dulminayo ma aha. Waa mid maskaxeed oo la rabo in jiritaankeeda lagu dhumiyo, iyaduna ay ka seexatay. Laakiin markaad u taagan tahay cidna ma dhumin karto. Dagaal qabow oo dagaal siyaasadeeda oo maskaxeeda, laakiin ka xun kan Hawiyaha aan Soomaaliya ku wada jirno, mid ka xun baa Daarood ku wada jirnaa. Laakiin dagaalkan muxuu ka duwan yahay? Ma ahan mid nafeed, ma ahan mid xabad iyo bahalkiya, laakiin waa mid maskaxiyana. Markaa fiirisid marka kaa maskaxiyanka wuxuu ka xun yahay midda xabadda, waayo wuxuu qudo dheer leeyahay in uu wiiqo magacaaga, jiritaankaaga, waxaasoo dhan waa politically. Laakiin adiguna inta uu dheelo in la eg shaxa la dheel, laakiin ma jirto wax nacayb gaara oo qabiil oo yaallaa ma jirto. Caawo shax buu degsanayaa, wuxuu ka shaqey ninka aan waxba kuma eedeynayo, waayo shax buu caawo dejinayaa jiritaankiisa, siduu ii xaqiri lahaa, siduu asaga wax u noqon lahaa, siduu iga sarrayn lahaa buu sheexanayaa. Nin rageed fikray, si fiicanna u fikray, waa sidaanba u fikri lahaa. Laakiin adigu sidii oo kale shax dhig, saad noqon lahayd, saa iskaga baalkeyn lahayd, saa u maareyn lahayd, saa uga same, la challenge garee, challenge la samee oo la dadaal la samee, la dhig, la dhidhig baasha, la jarayso oo la baalkiya. Laakiin wax kale ma jiraan. Balse kan xaggee degaa? Meel ma dego. Marka kani qof aan meel degin haddaad soo kaxaysatid, dee kolle adaa gurigaaga u wadaa u malaynaya, sababtoo ah gurigaagaad u wadaabaa u malaynaya, gurigaagaad siin rabtaa. Ee ma rabtid nin gurigii inaad siisid, ma rabtid. Dee nina gurigiisa ma siin kartid. Ninkan gurigiisa asagaa ilaashaday, asagaa ka fikeray, asagaa jiritaan dheer u maray, asagaa systemkeeda ka balkay. Mana aad siin kartid, mana u qaadan karo. Dabcan adaa raba inaad kaaga siisid, gurigaagaa usoo wadaa. Marka dadka aan fahmin, Dir waa Dir, Hawiye waa Hawiye, Daaroodna waa Daarood. Inta ku jirta ee Dirka meesha ay daawanaysaa ka shekeynayaan barnaamijka Irir Samaale la yiraahdo ka fogaada. Waa barnaamijka mar walba lagu weeqo jiritaanka iyo awoodda qoomiyadda Diraad lagu weeqo wey. Ka fogaada barnaamijka Irir Samaale la yiraahdo. Yurdhe Irir Samaale wax la yiraahdo naga tagdhe. War anigu Dir baanahay, adiguna Hawiyaata.
Soo meelo badan baa wax seekin jiraan, deegaano badan baa wax seekin jiraan. Wax irreysliyaa ma jiro, wax aad campaign siyaasi aad wada leediin ma jiro, wax nidaam in ka dhexeeya ma jiro. Cid walba abaar maalinka aad rabtid inaad dir jiritaankaaga meel u taagto waxa weeye maalinka Hawiye iyo Daarood aad isku il ku fiirisid, labadoodaba isku aragti aad ku fiirisid oo aadan midna u joojin, maalinkaasa waxaa taa laandheero laandheero dhalo bannaan tegay. Laakiin maalinka lagu yidhaha Irir Samaale oo lagu campaign lagugu siro oo Irir Samaale qololya hoosta lagaa geliyo, waa maalinka jiritaankaaga u dhamaatay wey. Jiritaankaaga magacaaga la qariyo, magacaaga dirnimo dhan baa la rabaa in la qariyo. Lagu yidhaha Irir Samaale, Irir Samaale, xaggana Hawiye, adigana xaggaa kugu Irir sameeyo.
Arbaro niyor.
Baroon, wax kale ma ka hadashaa? Maya, anigu wax kale kama hadlo. Anigu qabiili baan ahay, qabiilka igu weyn. Diinta Islaamka saan u jeclahay qabiilka u jeclahay waa kaalinta labaad bay igu jirtaa.
Qabiilka dee qabiilka Ilaahayba qabiilka Ilaahay baa yidhi isku gartee.
Qabiilka waxaan u jeclahay. Ilaahayow qabiilka qalbigayga ku weyne, Ilaahayow quluubtayda qabiilka, Ilaahow quluubtayda qabiilka ku weyne, Ilaahow qabyaalada kor ka dhig.
Waa isku garta baa la yidhi. Waa baron dhegeyso, waxaan usoo galay topic baan usoo galay, dhegeyso guddoomiye.
Ah.
Aad baad umahadsan tahay, mawduuc fiican baad ka hadlaysay run ahaantii. Qabiilkuna maaha wax kale ee Ilaahay wuxuu yidhi litacaarufuu shacaalan wa qabaa'ilan, waa sumad ay isku gartaan ibnu aadanku bini aadanku. Maaha in lagu dhaq macnaheega inaad ummad ku dulmido ood ku tarki fasho maaha, laakiin waa inaan adigu waan kumaa tahay baron, yaad qolamaa tahay ree hebel, yaana tahay hebel, waa intaasun macnaheegu, waa in la isku garto, waa sumad Ilaahay bini aadanka u sameeyey, maaha qabyaaladii waxaa laga sheekeynayo. Run ahaantii sagaalka ilmo Samaale si fiican baad caawa u sharaxday.
Sax.
Sagaalka ilmo Samaale iyo walaalkood.
Waqti dheer baan siinaya oo dad kamidaan soo qabanaya insha Allah, waqti dheer baan siinaya oo ka hadla Gaaljecel leh, Xawaadle leh, cid walba leh baan soo qabanaya, ayaga ayagooda ka hadlaya reerkayga.
Iminka Xawaadle oo kale waxa weeye Maydle Xawaadle Samaale weeye, ma fahanti?
Okay.
Nimanka Gaaljecel la yidhahdo waxa weeye Gardheere weeye, Gardheere Gaaljecel Samaale.
Gardheere Samaale la Gaaljecel maana, waa Gardheere Samaale.
Absolute, magaca Gaaljecel waa naanays, laakiin magaciisa originaalku waxa weeyaan Gardheere weeye.
Gaaljecel kasii Gardheere Samaale. Maya, Gaaljecel baa ina Gardheere Samaalaa.
Absolutely, Gardheere Samaale weeyaan. Ha, Xawaadlana waa waxa weeye Maydle.
Sida dir Samaale u tahay.
Sagaal baa jira haddaba, sagaalka ilmo Soomaaliya walaalkood baa jiro la idhaaho, walaalkoodna Sab baa la idhaha, Sab dadku ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Marka Xamare oo isna Samaalaha, Xariiro isna Samaalaha, waa Gure oo Samaalaha, Maqare oo Samaalaha, Yubeer Hubeer oo Samaalaha isna, ma fahanti?
Sax.
Sagaalka ilmo Samaale Irir unbay dadku ka yaqaanaan, Irir Samaale unbay dadku ka maqleen.
Haa, bes Irir Samaale laga yaqaana, inta kale mayada waa Hawiye maanta, inta kale Hawiya loo yaqaana.
Inta kale Hawiye waxa ku jira, Hawiye saddex baa ku jira.
Saddex keliya?
Ayaa filaya inay ku jiro.
Gaaljecel iyo Xawaadle, Gaaljecel iyo Xawaadle.
Ayaan bay malay inay ku jiraa Maqare Xawaadle, Maqare Samaale meel.
Malay Malay Samaale iyo Gardheere Samaale labada anaa hubaba horta.
Ha, labadaas way ku qoran yihiin ilmo Samaale, sagaalka ilmo Samaale ku qoran yihiin. Marka dadku waxay u baahan yihiin waxa la baro oo laga dhaadhiciyo oo caynkan oo loo sharaxo.
Gardheere Samaale waa Garre iyo Gaal Jecel. Maxamed Cabdi baa soo qoray nin la yidhaha Gardheere Samaale waa Garre iyo Gaal Jecel. Aad iyo aad.
Waa runtii.
Laakiin nimanka Hawiyahayna ka dhigay iska soo celiya.
Garre iyo Gaal Jecel baa ilmo Samaalaha weeye iyaguna.
Waa Gardheere Samaale weeyaba.
Ha, ninkaas si fiican buu u fahansan yahay, ninkaas soo qoray waa kuma.
Way wadashay nin Maxamed Cabdi ugu qorantaa, wuxuu yidhi Gardheere iyo Garre baalkii baa mataqaanaa ilma Gardheere Samaale isla ah, Gaal Jecel iyo Garre, runtiis Garre iyo Gaal Jecel. Dagoodiha isaguna mataqaanaa bahalkii ah, nimanka la yidhaahdo Cawro Male baa iyaguna sidoo kale Gaal Jecel bay la dhasheen. Cawro Male nimanka la yidhaahdo ee Kismaayo aaga Jubbaland dega, Cawro Male Gaal Jecel bay la dhasheen.
Yubayr baa jira nin la dhaha Yubayr Hubeer, Yubayr Hubeer Samaale.
Maya, Gurre, Gurruhu ma ahan gurrihii Akisha, ma ahan gurrihii Akisha.
Maaha.
Guridamol iyo Gorabaqasiya halkaa deganaayo.
Maaha, guraha maaha. Waa gurre Samaale.
Waxaa jira gurre kalaa jira. Gurre Samaale wuu jiraa.
Waa gurre Samaale weeye.
Ha, Gurre Samaale wuu jiraa.
Dadku waxay isku qaldaan gurahaasi Etoobiya degan iyo dhulka kale degan iyo
Maya, gurahani Gurahani waa naanays, waa niman Akishaa weeye. Gurra ereyga waa naanays weeye. Ereyga gurra macnihiisuna waxa weeye waa af Oromiya, waa dhagool weeye, waa naanays weeye.
Waa naanays. Asalkoogu waxa weeye, asalkoogu waa Akisha guraha original.
Maya, gurahan ha Gurra waa Akisha, waa laogyahay.
Magacooga. Guraha iminka dadku yaqaanaan maan sheeganaya caamka, laakiin gurahan Samaale ku jira isagu waa gaar weeye oo waa sagaalka ilmo Samaale weeyaan, ma garatay? Marka bal dadka siiyo Dee dadku wana dadka qaarna waa isku caqli.
Maya, waa ka maya, waa ka baxayaa asxaab badan oo qabiiladaas ka soo jeeda oo u dhalatay oo adiga marka kusoo wacana ku dhahay, war naga tag, anugu in hebel hebel oo Samaalaa baan ahay. War hadda aniga ha iga gadine, bulshada lagaa gadaye, siyaasad ahaan baa lagaaga gado, wax walbaa lagaaga dhigay. Maya, waa la talownay oo siyaasad ahaan waa iskula talownay, deegaan ahaan baa ula talownay, laakiin dhalasho dee nin walba ninkuu yahay buu noqonaya.
Si fiican.
Marka ilmo Samaalo dhan hadday isku darsadaan, si kasta isku darsadaan, Hawiye asagoo iskamuu fahmin, laakiin maanta dhul uusan lahayn buu ku riyoonaya ilmo Samaalo dhulkoodii, sida Xawaadlaha iyo Gaaljecel iyo dhulkoodii. Berri markay tii ahayd ay tagto wuxuu oranaya ilaa adigu waxba maad haysan, ma garanaysaa?
Xawaadle Xawaadle gaal jecel dee maaha Hawiye. Xawaadle iyo gaal jecel maaha Hawiye, waa ilmo Soomaaliyeed in adeer. Hawiyuhuna wuu ogyahay taa.
Waa u simanahay, way noo siman yihiin.
Ummadda Soomaaliyeedna waa niman ilma adeeradeennanu simanay weeyi.
Aad iyo aad.
Marka dadkani taariikhda inay bartaan, bugaagta akhriyaan, muran iyo indhala-aan Facebook lala soo galo waa mashaakil moogtay. Marka waa in la barto waxaan halkeed ka timida yaad ahaan jirtay.
War horta nin ogaadeen hadal muu furaya. Haa, waa ku soo qabanayaa Cabdinasr, Cabdinasr waa ku soo qabanaya, ninkaas soo qabanaya, waa ka tegaya ninkaas macasalaamay.
Soo sagaalka ilmo Soomaaliyeed baa kuu salaamaya. Ay.
Aad sidoo kale aad baan kuu salaamay Cabdinasr, soo qabso. Kaamirad kuma laha, laakiin haddeer caadi ku yahay. Soo Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum ugaas. Niyo anigu labada dhinacoo meelna kuma dheeraanayo, laakiin adoo ikarbaasha oo washta igu hayaa ogaa moogta.
Haye. Haye.
Marka wax badan baa isbedelay niyo, wax badan baa isbedelay. Xalay qolka waa ku jirayo, waxaa tiri Soomaali weyn baa tiri si qurux badan, caawna si fiican. Marka anigu ciddii wax soo qoraysa sabuuradda wax ku soo qoraysa iyo karbaashaysa ayaday u taallaa, laakiin anigu laba kelmadood oo caawa ka hadashaa halkan baa kala baxaya. Horta caawa weerar.
Xalay koolkaas waa kee, koolkee ku jira baa tiri kanaa?
Maya, qol kale aad ku jirta Soomaali, qol Soomaali weyn taad u samaysay xalay oo aadan qabyaaladda kaga hadlayn. Mar aad soo gasho daqiiqada yar baad ku jirta ood ka baxday moogta.
Oo masajara?
Maya, Facebook ahaa. Waxaa tiri yacnaha qol program kale aad u samaysato uu ahaa, yacnaha programyo badan baad ka hadashay qol.
Ha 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 Ha, Somali Media Network, sax sax sax, pageka kale, warbaahinta kale, sax.
Profile. Ah, niyahow horta caawo arrin waxaan kuu soo qoray haddaa xasuusato, qolkan wiil ogaadeen hadal ma ugu furan yahay?
Hadda haa.
Ha, exactly. Waxaan saas u yiri horta dad baad la hadlaysa caawa, aniga horta arrintan nama qusayso. Nimanka aad qaraaci jirtay ogaadeenka karbaashka aad u qaadan jirtay caawa iyo annaga horta meeshaan looguma talagelin, laakiin danahayga halkaa ka arka anigu midda aan ka helaa waxay tahay marka arrinta orkacsiga ugaas.
Haye.
Ugaas Mr Brown, wallahi waa ku jeclaa brother. Nin horta waxaa tahay codkaraa kowdhe.
Arrinta orkacsiga waxaa aragtay labadan reer isku bahaysanayaan miya arag?
Laakiin Abu barafaa marcaawo baraf.
Maya maya maya, horta maya, mid baan kuu sheegaya, hal mid adaan ku siinaya, hal mid aan kuu sheegaya.
Ay.
Aniga deegaanka Soomaali Galbeed horta karbaashku meeshuu ka bilowday baan kuu sheegayaa sheekadu.
Haye.
Wuxuu ka bilowday barnaamij siyaasiya oo ka soo horjeeda nidaamka Cabdi Iley.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaas qalad weyn buu galaa niyo.
Markii Markii Cabdi Iley meesha ka baxayay ee maalinkii dambe ay timid qoladii federaalka Itoobiya baa reerkii iswada rogay oo baasha qabiil ka dhigay oo xataa Cabdi difaacay.
Waa saas weeye. War niyo si fiican aan kula socday, taa iga dhaafee. Horta ninkii Cabdi Cumar ahaa niyahow, wallahi imagine aakhiro god baa la gelayaa qabiil inaan ku taageerin. Anigu horta waa wada degnaa, Afdheeraan wada degnaa, waxaan ahay nin culyahan oo turcadaa.
Waay, ku soco.
Dirna waa ila dhasheen oo walaalkii waa hooyadii macaan baa ii dhashay, laakiin waa geeriyooday 91-ku iga dhintay asagoo 19 jir ah.
Sax.
Nin Fuqu Maxamed aan iskooyan ahayn. Dir waa ila soo dhasheen, qaraabaan nahay, gabdhaan iska guursanaa, waa wada degnaa. Anigu Hargeylaan degaa iyo eryadeeda jararta inta udhexaysa.
Si fiican, Hargeyla waa.
Shilindii si fiican baa u taqaana. Si fiican. Niyow anyway, Cabdi Cumar aaqiro god noo geli maayo. Wallahi ninkaas tacdiyada uu geystay haddii aan garab siiyo waa lagu cadaabaya, horta anaa lagu cadaabayaa wallahi.
Sax.
Marka inuu arko xoogoo bahdilkaas waa wuxuu asaga keensaday. Shalay hadduu dadkiisa u naxariisan lahaa waxaas kuma dhaceen. Aan kasoo gudba marka taa mawduuca kama hadlin.
Sax.
Arrintan habeena dhexdaas waxaan arkay ninaan weligiis kelinka arkin oo Dhuusamareeb degan iyo Beledweyne intuu udhexaysay Matabaan oo dhulka isku qaraacaya moogtaa. Annaka haddaan nahay luuqadda gobolka xataa male.
Sax.
War Afdheer waxaa lagu yaqaanaa luuqad gooniya lagu yaqaan.
Waa nimanka Habargidiloola, annaga dhulkaan leenahay.
Bismillaah, waxaana laysan jidhin Ma jidho haddii cadka yagana la siin waayo saddex kitaab iyo saddex walaa u maray. War waayaa waxayr war waxayr ummadda xaggee ka timid niyo? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, marka ku dheeraan maayo geejkana Gaaljecel iyo rag kale Xawaadle ee macnaha inay ka hadlaan loo baahan yahay tira ha soo galaan, raggaasaan sugaynaa.
May, hadda waaba kasii bixi, laakiin Samaale waa ka hadlaayay. Idinka laftigiina waa ka hadlay, idinka laftigiina mawduuca intii hore waa ka hadlaayay, laakiin markaan ka hadlayay Markaan ka hadlaayay anigayga waxa anigu aan, sorry, uu ka go'ay, waxa anigu aan leeyahay baa anigu raadinayaay, ma raadinayo anigu reer waxood.
Anaga karbaash.
Marka anigu aan sheegto saa dirirtu qabiilku, laakiin wax anigu reer leeyahay maba doonayaba, anu kaygaan doonaya. Dagaalkuna wuxuu yahay kaaga hadoon iyo kaygaan doonayaa, laakiin wax bahalkiya oo kale oo gaar ah oo ama bahalkiya noqonaya ma jiraan. Ma garanaysaa, Cabdinasir?
Haniyo xayeysiin yaraa iga soo gashay, ilmihii yaraa, cunugeyga yaraa game kusoo dhalan gareeya, mogti waxbaa soo gelaya, waa iga tuuraya, automatic iga tuuraya. Marka niyahow, Etoobiya xalkeeda wuxuu ku jiraa 2 daqiiqaan hadlayaa, waan ka baxayaa. Soomaali dhan baa wada degan, dad walaalaa wada degan, qabiilo badan baa degan Etoobiya. Nin leh ama nin gooni u sheegan kara ma jiro. Ogaadeen iyo Dir intaasoo dhan waa wada degaan, iyo Gurre iyo nimanka la yidhaahdo Karanlaha. Inkastoo aan am sorry ku leeyahay Karanle, gafkii uu odayga xaadaha geystay Qalbi Dhagax markii la dhiibayey iyo wiilkoodii safiirka ahaa Muqdisho ka ahaa Etoobiya uu fadhiyey, lugtuu Qalbi Dhagax kulahaa ay ku waayeen saan filayo kolobo xanta aan maqlay. Nin walba wuxuu geysto dulmi Allaha intaa ka dhigee waa helaya horta, xaqiiq wey.
Haddana isla xaafkii baa soo hadlay, nin kale may ka hadlayaan.
Niyow ila midda, niyow midda aan la yaabay, war niyow dadku isma gartaan oo caqli ma leh oo isma celiyaan oo xataa isma xasuustaan. Qof baaba gafka iyo qaladka uu gala xasuusta, soo maaha? Dadka marka inay is caqli celiyaan baa fiican. Kolaba reerkaas hadday caqli leeyihiin, ninka Mustafa Cagjar ah waa la yaqaanaa. Karanle waa laandheere oo gobolka Afdheer buu degaayo, dhul dhan bay degaan oon ognahay, degmooyin dhan bay degaan. Sababta
Aniga gobolka Afdheer degmadee ka degaa?
Niyow waa Jarati bay nala degan yihiin nimanka, soo moogid?
May, Karanla may.
Maya, wallahi Jarati bay degan yihiin.
Iri Dagoodi dheh, Karanla maaha, Dagoodi dheh. Jarati Karanla nalma degana.
Hadda waa nagu soo fideen ilaa ay Baarayay sheegtaan inay degaan.
May, de Dagoodi ma ka hadlayo, Karanla iyo Dagoodi waa labay kala yihiin.
Maya, waa ogahay, waa ogahay Karanle. Anigu ayeydey baa xataa aabbahay bay dhaleen, moogta, waa is dhalnaa.
Dee Jarati markii gaas nimankaa reer Dhaweed iyo reer Afgaab laga soo tagay, nimanka wada degan iyo nimankaa Dagoodiga mooye, Karanle anigu qof kamida xataa kuma arag weligay.
Anyway, nimanka niyo niman noo xisaabsan oo nala degay ahaayeen oo reerka ku dhex jira, laakiin inay isxisaabiyaan baa fiican. Adduunkan waa isbedelay. Wixii Tigree u shaqaynayo dhan ninkan Abiy ah waa geesi geesi dhala wey. Wixii Tigree u shaqaynayo dhan waa ku xubiyey shakada, isagaana la kule. Ninkaas safiirka Etoobiya u fadhiya Karanle waa nin targetka uu saaran yahay. Waxaan filayaa mar dhow qadaadka in lagu soo dhigi doono, la bedeli doono isaga laftiisa. Wuxuu uu galay oo Muqdisho uu ka dhex geystay iyo wuxuu geystay o dhan waa la wada ogyahay. Marka seeftii kacaanka huf la kacday reer Xaadiyo, moogtaa.
May, dhalinyarada mataqaanaa, nimankii la oran jiray markii barnaamijku iska soo gabagaboobay, markiina anagu is haynay, aan anugu lahaa Oromada mataqaanaa aan ka lahaa
Ninkaan nacaska caawa dhan ku caayaya, anigana caayaya tuur. War ragga waa la hadlaa, soo qabsa mayga, hadal, ragga waa loo jawaabaya. Doqon baa tahay, deji. Dir waa laangaab, kabxaley baan kugu xasuuqay. Ninkaan maanta dhan Liibaan Nuur la leeyahay. War in adeero gaclay, ragga lama caytam, sabuuradda lama caytamo. Soo qabsa mayga niyo.
Inaadan waa Reewo Xasan wey, Reewo Xasan hadal male.
Ninkaan kacsanyahay wallahi.
Waa aqaana Reewo, waxaan ka faa'iidayaana garanay, waa Reewo Xasan wey. Midda kale maanta Qofka hadduu Reewo Xasan wey, hadal male.
Reewo Xasan miya? Nin ogaadeen, anoo nin ogaadeenaya ninkaanu dira inaad nagu tufto maba ahayn. Raaxusan haddaa taa niyo inaad madaxna saarto niyo.
Reewo Xasan wey. Ninkaan Reewo Xasan wey.
Wallahi, wallahi ilaah baan ku dhaartay, nin gaadsan ay nin culyahan, wallahi Reex Xasan adoo ah halka inaad saarato ahayd, inaad adal nagu soo celisaa mahayn. Laangaab iyo laangaab ku
May ninkaas waa nin Ciise, ninkaa hal wax buu daneeyaa. Wuxuu intaa u caytamaa mataqaanaa? Wuxuu intaa daneeyaa intuu meeshaa soo qabsado in qabiilkiisa magaciisa uu ka sheegay bas.
Waxaad ma soconaysaa.
Intaasuu ka interest, intaasuu interest garanaya. Marka niyow
Waa la iskarbaashaa, gartana waa la kala qaataa. Marka ku dheeraan maaye, ku dheeraan maaye.
Mar sheekadii wixii kala dhacday oo xeeriya fandhaal kala dhacay oo wax walba iska dhammaadeen baa waxa is niman Xamar joogaa waxay dhaheen, wareedhe, Horta nimanka Xamar jooga waxay u yaqaaneen meesha Ogaadeenaya keliya, beenaa la caayay.
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen niyow kaalay, dirtii waxbay heshaa la yiri. U qaba inay meesha degantaa uma qabaan. Alla hore idinkana qayliya. Waxayba u qabaanba Baroon baa Facebook ka qaylinayo reerkiisa taageerayay inuu Baroonba wasiirada keenay ee odayaashii meesha deganay dadka wax qaybsada uma qabaanba.
Waa kula socdaa, waa kula socdaa, laakiin niyo mid habeen baan waad ku jirta habeenka, habeen baan Ciise Riyoolo usoo galay moogta. Aniga mid baan kasoo horjeedaa, total mint midaan kasoo horjeedaa. Halka mid aan kasoo horjeedaa waxay tahay, wax waa la dhaliili karaa. War anigu ceebteeda waa sheegi kartaa, qaladkaan ley waa sheegi kartaa. War waxaad dhihi kartaa Ogaadeenoo isqabta, war Absamo waa qadan tihiin, war gobolka waa leelada, wax walbo dhaliil waa qaadanaynaa, waa macquul ah oo nin raga intuu miisku soo fariisto ugu eedeeyo waa raganimo taa. Wixii aan iskaga dhicin lahayn ama waxaan ugu jawaabi lahayn shakhsi haddaan nahay iyo haddaan dowlad markaa aan matalayn anaga noo taallaa. Laakiin mid baa daran, qofka inuu ku soo gabado asagoo iska dhigayo inuu yacnaha maarata xorriyaddii dadka gobolka deganaa u hadlayo asagoo iska dhigayo, laakiin caadifad qabiil qaba inuu dadka isku dirana waa laga soo horjeedaa. Waa waxaan aad u necbay anigu. Marka cunuga nin iga maqan weeye, hortiisana 100 jeer baan ka yiri, kaamaradan usoo galaa dadka anigu
Muqriyada soo dhaweynaada.
Sida dumarka intay baatiga soo saartaan ragga isqariyo miyi, aniga waa lagu yaqaana, anigoo karbaashay dhowr jeer waa igu aragtay Ciise Riyool.
Sax.
Marka niyow Ciise waxaan odhan lahaa, habeen baa waxaan ku yidhi aniga lafteeda Etoobiya haddaan imaado lugta hadda soo gelaysa anaa ku xiraya.
Maya.
Sababta hadalkaas u irin waxay ahayd, war qurumaha iyo beelaha degan in laisku diro waa qalad niyo, wax waa la kala taban karaa, laakiin adigu nin ragaa tahayo waxaan kugu jeclahay karbaashkaaguna marna seeftaad kala baxdaa, marna dadka waa absisaa xoogaa moogtahay, waa farsamo yacnaha.
Maya. Anu horta waxaan deganahan kuu sheegayaa, anu waxaan deganahay niyo, anu horta waxaan deganahay reerkayga kow. Anu reer kale ma cabsanin, waa qodob.
Sax sax.
Hawiye iyo Daarood baan kuu kala sheegayaa. Marka Hawiye iyo Daarood anu laba reeroo ii siman baa u aqaanaa. Aniga reerkayga marka anu waxaan taaganahay danta reerkaygu meesha gasho, caloosha hooyada ha noqoto inaan kala soo baxo.
Raganimo, raganimo.
Ama igu nac ama igu jeclow, meeshaan anaa le, waxaan anaa le, kaama yeelin, anu kaama siisanayo.
Raganimo, raganimo, war heedhe, taa waa raganimo, taa af raganimo wey.
Laakiin aniga cid kale iyo isdilkooda, cid kale iyo dadka deegaanka degan ee guud iyo isdilkooda waxba igama xataa ma oranayo. Anu Soomaalida kale Ogaadeen maaha, Absame maaha, Soomaalida kale u hadlaya anu kuma oranayo. Anu Soomaali kale uma hadlayo, anigu qoyskaygaan u hadlaya.
Waa raganimo dee.
Markii taa laga soo gudbo, laba ninoo ree Afdheer aan nahay, nin ree Dhaweeda iyo nin baa, laba ninoo ree Afdheer aan nahay oo weliba isku deegaan, isku raas labadayadu.
Aad iyo aad.
Raaskii markii taa laga soo tago, haddii aniga jiritaankayga uu dhumo oo aan waxba meesha ka noqon waayo, dee inaad berri markaynu isugu nimaana jaraati, dee anigana wax heli mayo in adigu imaamushay noqonaysa. Anigu waxaan ka cararayaa keliga, aniga ha imaamulina, aan ismaamulno, adna markaaga, anna markayga.
Waa afraganimo wey, wallahi afraganimo wey, laakiin niyo waxaa soo baxay sheeko ah ku qabso ku qadamaysid, sheekadaa socota mogta.
Taasaa Sheekada Abargidir weye.
Wallahi sheekadaas, war gobolkan sida shidaalka loogu helay waxaa hadda soo baxay ku qabso ku qadamaysid. Marka niyow dad badan oo iska sheegtana waa aragnay, laakiin dee af dhul laguma qaado, Facebookna laguma qaado. Marka aad baan kuu salaamayaa bro, halgankaa halkaa ka wad, laakiin shucuubta in iska hor keeno aniga waan diidanahay shucuubta ninka Cisriyoole hadda aniga.
Hore dadkan Horta mid baa kuu sheegaya, dadkan aa u jeedid, wallahi runta markii laga hadlo, anigu reerkayga haddaan damca inaan reer ka hor keena ma kari karo. Waxaan u kari karan waxa weeye, dadkan ab iyo ab, isirka isir bay wada degan yihiin, way isdhaldaleen, way isdhaldaleen. Ninka hadda anigu markii laga soo gudbo Dir guud, markii laga soo gudbo ama Gaadsan guud laga soo gudbo, markii ree Dhaweed loo soo noqdo, ninka ree Dhaweed ee Jarati ka soo baxa wuxuu noqonayaa ree Dhaweed barbarna ree Afgaab ka ah uu noqonaya.
Sax wey.
Kan ree Cawliyahana ka soo baxana siduu noqonaya. Hadda Cabdifataax nin wasiir amniga ma laga dhiga?
Aad iyo aad.
Waa labada reer meesha degan buu ka kala dhashay, labada dhan buu wataa. Marka wixii horta isdil isma dili karaan, haddaan maanta isdili horta isma dilayaan, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye inaan wax waa waxa la isku hayo waxa weeye, aniga ima xukumaysay, annaga ku xukuma, waxa weeye aan waxaan leeyahay qaato, waxaan leedahay qaado.
Weliba ninka sirdoonka weliba ninka sirdoonka haysta weliba Raganimo waa afka la yaqaano wey.
Hadda Daarood iyo Dir markii la yidhahdo, 11 wasaaradood baan u malaynayaa, toddoba Ogaadeena, laba Jid Waaqa, hal Geri Komba iyo hal Majeerteena maqlay Daaroodka xaggiisa.
Sanadkan waa ii qarxday, waa ii qarxday, waa ildufnay, dhib male, waa ii ildufnay hay.
Iyo 10 xaggaana, 11 iyo 10 wax mataqaana caadiya wey, waxaas wax weyn maaha.
Reerka reerka waa ii ildufnay, haye haye haye.
10 iyo 11. Maya, anigu waa fahansanayo 10-kan wasiir iyo 11-kan wasiir oo cadaaladda kor laga muujinayo, arrimaha hoose oo faraha badan oo ganacsiga leh oo meelo badan baa naga dili rabtaan oo u socotaan, waa iska fahansanaya moogta.
Ina Cali Shacaaca waxaa arkay ninka la yidhaha Cabdinasr, waxaa arkay ina Cali Shacaaca jooga meesha la yidhaahdo Berberu joogaa.
Sax.
Barnaamij buu xiranayaa Somaliland baalkii oo aan shamiito iyo howlo kale iyo halkaa.
Hay.
Ganacsiga kalena waa iska garanaysaa, sonkorta hebel u xir, qaadka heblaayo u xir, suhuur waa garanaysaa meesha ka baxaan iyo xaafaruro soo gal, sistamyo kale oo la isku dilaa jira.
Cashuurta qaadkaada cashuurta qaadkaa malaayiinahba aad iyo aad.
Suhuura waad ogeed ayadoo diyaarad garata, ilaah baa nale Cabdi waa fadhiisiiyey, benyaan la isku sheegay.
Ayadaa laakiin niyo jisaarta, laakiin markii dambe kibir iyo waxay ka qaaday, khayr Allah siiyo.
Ha maya, Cabdi laftigiisu sii baalkiyo marka siyaabaha kale baa hadda, laakiin baashi kale marka la yidhahdo inaad hadda run marka la isku sheegay, aniga ninka wasiirka ah Axmed Geedi baa la yidhahdaa wasiirka hadda, ninka aniga ragaadsan ahaan iyo ah markii laga soo gudbo wasiiradaha kor diray.
Sax. Sax.
Wax aniga macnaha inuu ummadda ka dhex muuqdo oo dadkiisa uusan qadin oo macnaha reer jira oo meesha ka muuqda mooye, waxa uu ii kordhinayo ma jiro.
Nacam.
Subaxii uu shaqadiisa u shaqa tagaa xafiiskiisa 8 saac ama markuu soo shaqeeyaan, hadhow duhurkiina wuu soo xararada soo noqdo, mushaharna wuu qaataa. Waxba waa shaqada aan subaxii aanu ka soo noqdo weeye sem shaqadaydan anaa qaas u leh, shaqadiisana asagaa qaas u leh, laakiin magaca qowmiyadeed buu meesha.
Waa saas. Saas. Anigu hadda waxaan taaganahay dadku qalad bay horta ii fahmeen, qaar badan oo ogaadeen oo Turkiga halkan ku jira ii caroon karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya, gaar ahaan amnigeeda marka laga hadlayo, gaar ahaan kililka marka laga hadlo, dhulka Ogaadenia ama Soomaali Galbeed sida loo yaqaano, waxay amnigana ku jiraa maanta Ogaadeen intaasuu soo talinaya, madaxweyne soo ahaa, mid 3 sano soo noqdo, mid 10 sano soo noqdo, mid 2 sano soo noqdo, isku soo duub 28-ka sano iidle ma ogiye oo 3 sano haya maan inta kale Ogaadeen baa hayaan. Kasoo gudub. Maanta haddii labadan sano oo tijaabada ninkan madaxweyne ku-xigeenka ee Mustafa Cagjar uu ka dego, wallahi anigu ma kala jecli haddii nin dir madaxweyne laga dhigo iyo haddii Axmed Shiide laftiisa uu noqdo, sababta wadan waxay noogu jirtaa in lagu qanco xukunkii noo yimaada, wixii noo dan ah in lagu wada qanco, doesn't matter what. War caalamka adduunka niyo Barack Obama oo black American niyo 350 million people madaxweyne uu ahaa oo Kenya kasoo jeeday, shalayto aabihiis intuu tegay Maraykanka lagu dhala, intuu aabihii Kenya ka tegay.
Aniga maanta inuu nin dira noqdo haddeer maanta ay tahay aniga dan iguma jirto, sababtoo ah markuu noqdo magacuu ka ahaanaya, laakiin intuu isleeyahay reerka wax lagaa taban buu wax walba idin keena siinaya, dan iguma jirto. Laakiin hadda waxaa danta igu jirtaa Mustafa inuu maanta meesha ii saarnaado, asagaan ku qaqayna intuu ogaadeen isleeyahay ummadda waa qaylsa, intuu isleeyahay baan xoogaya, danta asaga igu jirtaa, asagoo hayaa haya marka.
Waraa ka sheetaan waayo, wallahi billah waa runtaayo. Marka dir haddii laga dhigo wuxuu isleeyahay is ilaalinayaa, moogtahay.
Asagaa xoogaya. Ha, intuu isleeyahay lagugu kicino yaa la is odhani bahalkii buu sameeyo xagga iga marinaya, laakiin hadda Mustafa
Farmaajo Farmaajo wallahi Farmaajo ani Maraxaan baa dhalay horta aan ku warramay Culiyaan kasku Maraxaanna waa dhalay, niman reer Axmed la yidhahda ay dhalo reegadaa.
Sax. Ayaan soo dhawaa baan. Sax.
Niman reer Axmed la yidhahda ay dhalo reegadaa, Doolo iyo Balaxa iyo Luuq iyo nimanka degaa ay dhalay oo reabti ah.
Sax.
Wallaahi baan ku dhaartay, Mareexaanka ree Diini ree Dalal ciddi uu ka yahay Farmaajo wiilashu adeerku ahaa madaxtooyada markii ay galaan waa uu ka dhuntaa. Ninkaasoo kale waxaa ka baqaysaa marka ninka dirta taasoo kale inay ku dhacdo.
Hadde haa, hadda aniga ninkan fiiri, hadduu hadda fiiri saa markuu meel uga leexiyo, tuug baan leeyahay reerkiisa u leexiyey, anigana waa kan waa inuu iga leexiya, laakiin hadda ma ku qabsado intuu wallahi wuxuu ka fogaanayaa dir buu iska fogeynayaa kow susle ummadan kale Absame ee meeshaan degan, ummadahan kale inaan la oran maanta dir buu xaggaan u shubaya.
Sax.
Marka aniga daniga ma jirta, laakiin hadda Mustafe waddankuna sidii hore ma hadday tii Cabdi oo kale maa, waddankuna waa waddankaa furfuranaa ujeeday.
Sax.
Hal mar hadduu saa u leexiyo, saa hadduu hal mar u leexiyo, waa waray baa oranaya waxaygi meeye.
Free wallah.
Marka tan hadda saabka tahay Mustafa aniga dan igu jirta.
Ha. Fiiri niyow, dad badan aa ku sugaayay oo horta aan siinaynaa. Waxaan kaaga tegayaa walaalow gacaliye, danta familkaaga u hadal. Nin walba u hadlay, nin aysan qabiil ku jirin dhiig uu kaga jirin ma jiro.
Ma jiro.
Nin walba qabyaaladda waa ku talaalan tahay saaxiib, yaan lagu sheegin qofka inuu reerkiis u hadlana waa wax diiniyan ah oo xaq ah, xaqooda u hadlay.
Ma anu taa maba inaad taa maba qarsadaba, maba qarsadaba.
Exactly, raganimo oo kugu ammaanaya. Laakiin hal mid baan kaala kugu dardaarmaya. Midaan kugu dardaarmaya waxay tahay adigoo reerkaaga xaqooda u dhicinaya, cidna aflagaadayn, cidna aadan xumayn, sida hadda quruxda badan u hadlaysay, ammaanka gobolkanaga waa inaan ka ilaalinaa wax xumaataa waan ka shaqaynaa.
Horta niyow sax ku soco.
Kuwa tashkiilinaya ka baxay, kuwa tashkiilinaya marka sheekada yacnaha qiiqa isku qarinaya ayagoo dana kale wata mugti qiiqa isku qarinaya. Ree Ishaaq, ree Sheekh Isaaq waa dad wanaagsan, Isaaq waa dad wanaagsan. Qaar ka mid ah waxaa jira maaragtay aan ognahay in maaragtay yaa marka halkan ay ka buuxaan haba ii galaan hadday doonaan.
Isaaq waa deegaan weeye, reserve road area waa deegaan, waa deegaan weeye, deegaan weeye.
Marka marka cuqdado badan baa jira. Dee ninkan hadda ree Isaaq ee haystee Mustafa Cagjar iyo nimankan Garxaji Swaabs dhalan ayagaa isfahmaya mugti.
Aniga hadda gobolka Afdheer weligay kuma, weligay ma arag.
Sax.
Ninkayga hadda Afdheerta aragtay, gobolka Afdheer weligay indhama saarin.
Maan 14-ka ugu dambeysay.
Ha, Muqdishoan kusoo koray. Gobolada
Weligeyna markaasaan tegay 14-ka, markaasaan weligeyba arkayba, 3 bilood baan weligeyba arkay.
Ha, kuwa ila dhashaa degan, laakiin indhama saarin. Laakiin reerka waa degan yihiin. Aabba kale maaragtay intuu ku guursaday ilmo ku dhaldhalay. Anyway, laakiin waxay dan noogu jirtaa maslaxada inaan ilaalino dadka iyo qabaa'ilada meesha.
Horta may Waxa weeye horta qabiiladan isma layn karaan si kastoo loo yiraahdo qabiil mataqaanaa kacoo wax dilan horta meesha maba taalo. Laakiin midda xifaalanka ee karbaashka waxa weeye markii la isxaqirayo oo la yidhahdo jiritaanka la iska xaqiro, marna waa rag iska dhicis, marna waa maslaxadda guud ee ummadda. Markay noqoto iska dhicisku, dee wax ma tiid marka ay tiraahda adna wax ma tiid, waxaa la yidhi sinaantaada diida, sarrayntiisa diid.
Aad iyo aad.
Marka ay tiraahdo wax ma tiid, dee adiguna waxaa ma tiid.
Aad iyo aad, aad iyo La abuuro xumaantaasaan diidannahay. Marka dadka waa wada degaan, waa wiil iyo abtigii. Midda kalese Oromo sheekadan niyow hal daqiiqisi oo sheekadan Oromo la leeyahay oo la leeyahay Oromo, Oromo, Oromo. Hadda waxaan arkay habeen hore nin baan u galay Oromo ah oo hadlaya, nin baa soo galay luuqadda reer waqooyiga ku hadlaya. Waxa uu ku hadlayay no sense, waa maskaxdeeda waa qaadan weyd yacnaha. War soo qabaan ere ninka Oromada soo qabtay. Waxaan ku yidhi, waryaa dhegeyso, Oromaad sheeganaysaa, laandheeraad sheeganaysaa, beenaalataan ku yidhi. Anigu nin ogaadeen ahay, artisan iskugu imaanayna labadayada ninkii maxkamadda isla tiigsadoo la xiro hal la ogaado. Adiga Oromaa ta haddii lagu soo waco dadka dhexdhexaad baad u tahay. Waa kugu taageersanaya inaad dhahdaa Cabdi Iley iyo gruubkiisii iyo haraadigiisii haa ha la xiro, sax. Laakiin ninkan soo hadlaya, qadka soo gelaya, ogaadeen leh oo ogaadeen leh ee qabiilada ka hadlaya, inaad dhahdo yes waa kugu raacsanahay, adiga laftaada tuugaan ku yiri. Waryaa Oromo tuug baataan ku yiri. Markaasuu raaligelin bixiyey, wuxuu yiri, brother, si fiican baad u hadashay, ninkaasna waa ku fududaa inaan saas dhaha ma ahayn. Hadda marka Soomaalida kale Oromada waxaaba ka daranba Soomaalida kale ka dhaadhacsiinaysa Oromo in qabaa'ilada qaar ku yihiin. Bal fiiri eeg.
Waa qalad.
Waa qalad wey. Waa nacaybka heerka inuu gaaro ma aha, moogtahay Oromo war Oromo hadda ya.
Maya xoogaa Maya, xoogaa mid baa jirto. Tigrey baa waagi hore noo soo kaxaysateen, moogta.
Sa Wallahi bro, no, niyo wallahi billah waxaasi dadka aamineen niyo. Cabdi Cumar dadkii nagu diray niyo. Horta ninkaasaan ku warramo niyo. Ninkaas anigu magaca ogaadeen wallahi inaan ku taageerin, ummadii baa nagu diray hadduu nin
Maya, Cabdi Cumar horta markii Cabdinaasir kaa dhex galo, markii laga hadlayo runta, markii laga hadlayo Cabdi Maxamed Cumar Ogaadeen wuu baabiyey. Ogaadeen wuu baabiyey, laakiin wax badan buu dhis.
Aad iyo
Tusaale markaan hadda kaaga soo qaado, aduna cawliyahan taa soo ma?
Aad iyo aad.
Inaad gobolka Afdheer 9 degmo ahaa, laba degmo oo gura leeyihiin intuu jaray biir Liibaan raaca. Cawliyahana laba ugu daray, cawliyahana laba ugu daray.
Aad iyo aad. Markaasuu Ugu daray. Markaas waxaa kaaga daray barasaabyada wuxuu ka wada dhigay reer Cabdulle, ka wada dhigay iyo guddoomiyaasha degmada reer Cabdulle oo ciddiisu ka dhigay.
Maya, degmooyin kulli kuwaas dibcurashaa la, kuwaas waaba la yaqaanaa, dibcurashaa la, kuwaas waa tan la garanaya.
Waa nin waalan waa ninkaas.
Marka xoogaa way jirtay, xoogaa way jirtay uu mataqaanaa hadda waxyaabo uu ka tegey oo reerka anfacayay oo jiritaanka ka mida wuu jirta qabiiliga uu sameeyey, laakiin waxa ka badan wuxuu baiyaa ka badan, dadku laayaa ka badan.
Wallahi been kuu sheegmaya, wuxuu bi'iyey iyo dhaawacu uu noo geystay 30 sano soo socota wallahi is ogaadeen ka tirmin yaabsan. Dhaawacu ninkaas uu noo geystay 30 sano wallahi thumma war aqri dhinacii geli maayo anigu nin 30 sano wallahi inaysan ogaadeen ka baabayin. War magac xumada iyo diinta lagu tunto iyo dhaqanka lagu tunto.
Ma inaysan ka inaysan ka baabe inaysan ka baaba'in baa kuu sheegayaa. Hadda haddii la yidhahdo NFD meesha la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Ogaadeen Jubbaland, haddii la yidhahdo Ogaadeen iyo Mareexaan ba wax isku haystaa, waxaan leeyahay Ogaadeenka hala cayriya anugu.
Waa say tahay dee.
Horta ma garad.
Ha, cadow badan baa samaysana ninkaana noo sameeyey mogta, waa say tahay dee mogta.
Markii la yidhahdo Soomaali gal, markii la yidhahdo Kenya, markii la yidhahdo Ogaadeen iyo reer hebel, waxaa la Ogaadeenkaa laga saaro meesha, kuwa kale hala taageera. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay kadib reerka Mareexaan la yidhahdo way wiiqmeen, moogta.
Marka niyahow.
Soomaalidii kale iyo Mareexaan bay noqotay.
Sax.
Hadday dib usoo noolaanayaan runtii Mareexaan saxamadda uu ka baxay hawada. Marka horta markii
Hani hani Cabdiraxmaan, dhulka Ogaadeeniya maa u taqaan bay tiri, dheh weydii. Hadda dhulka Ogaadeeniya oo aqaan, ha haddii lagu heshiiyo Ogaadeen waa la dhihi karaa, wax dhibaataa male, gumaysiyaa bixiyey.
Maya, haddaa Ogaadeen ya adigu u taqaana, aniguna u aqaana dowlad deegaanka direeda Soomaaliya Itoobiya, wax macnaa mala aqoontaada iyo aqoonteeda wax u aqaana macna ma siiyaan.
Hay. Wax micnaa ma samaynaysaa, wax micno ma samaynaysa.
Wax macna ma samaynayso. Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed buu noqonaya, wax macna ma samaynayso.
Waa saas wey, saas wey, saas wey. Hay sheekada weydii.
Marka niyo baashu way jirtaa, baasha marka lagu fogaado waxaa jira in lagu fogaado marna, laakiin inaa istaa wareedha niyo Dadkan meeshaan waxna kala dhexeeyaan, meeshaan isku haysaan, wixii ina noqdaan. Laakiin markii qofkii mataqaana dhibka jira waxa weeye social media waxaa odhanaysaan Ogaadeen weeye dhulkan, Ogaadeen baale ma jirtaan ma ti dadkii marka waxay odhanayaan maanaa leedahaa halgan uusan ku jirin buu gelaya iyo dagaal isku jirin. Adaa kiciyey
Mataqaan idinkana dacarta, idinkana dacartaa nagu karanaysaan. Ciise Riyoolo subaxi ku quraacdo, ku qadeeyo, ku cashay reerka markaa aragnaa kacayna aniguna bogta.
Maya dee waxa waa iskululaysigu wuu jiraa, waa la iskululaynaya, waa la iskariyanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baasha mataqaana marka wixii marka waxaa dhacaysa qofkii inuu yidhahdo maanaa ma jirta tiri, dagaalka halkaa ka bilowda wuxuu saameynayaa ilaa Jubbaland, ilaa Kenya, meeshii la yidhahdo. Haddii hadda Sweden la laho nin Ogaadeena iyo nin sheeqaala tartamaya, war Ogaadeenka berri buu ku oranaya ma jirtiin ka sheeqaalkaasi.
Wallahi sheekada dhaawaca wadna dhaawacaas nagu geysta Cabdi Cumar, haddaba dadkii nagu diray.
Ugu jirtaa, way imaanaysaa qasab.
Bahasha waa la siyaasadeeyaa. Bal hadda waa kaasi nin ree Isaaq iyo culyahan oo nabad sugidda haysta, raggii madaxda ugu sarreysaa joogay. Waxaan ogol lahay nin walba oo qabiil walba leh oon Ogaadeen ahayn oo Absamaan ahayn inaan caadaa cirka aan geyno dadka isay yacnaa calooshoodu meesha bugtay u bogsooto. Ogaadeenka jeelasha ayagana ku baaba'o ee la bahdilay oo Cabdi Cumar uu dhibka u geystayna inaan ayagana caloosha u dhayno, oo qabiil walba leh, cid walba la xumeeyey wax tabanaysa inaan caloosha u dhaqno oo meeshaan ka dhigno dimuqraadi. Dadku waxay tabanayaan in la hadli karo. Waad aragta maanta Jigjig waa lagu heesayaa, waxaa doontaad ku dhigi kartaa.
Aad iyo
Anigu ma tegi karin Jigjiga, aniga kula hadlay ma tegi karin. Faarax Macalin baa adeerkaya oo nin turcaddaa adeer ugu aadan. Sababtaas sida aawadeed Jigjiga waxaan u tegi waayey, waxay isdagaalsanaayeen Cabdi Cumar, Faarax Macalin waa ogeyd tii kala qabsatay. Marka waxaa weeye waa howlaha waa iska badan yihiin. Aad baan marka kuu salaamayaa bro.
Maya, Ciisena wallahi Ciise saa moodo maahan. Ciise kululaysiga iyo waxyaabaha xamaasadaabusan reerka uga kuljoojinayna kululaysiga, laakiin sidiisa kale wax nacayb qabiila ma jiro. Laftigiisa yaan loo moodin qabiil nacayb inuu jiro, ma jiro. Sababtoo ah waxan waa social media, waa la isxamaasadaynta iyo iskululaysigu iyo way jirtaa, laakiin marka reality loo wada hadlo ma ahan saa, ma ahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa reerka inuu qaraabo leeyahana waa inuu xidid leeyahana waa u malaynayaa oo xag kalaa xididka.
Waar xiisa u hadlay welige, war xiisa u hadlay welige ma arag ninka waxbaa shuweey, waxbaa qaldanay marka niyo.
Maya, reerka ma foga. Ciise waa ka soo galay, Ciise Riyool wuu yimid. Ciise reerka saa uguma sii foga, baashuna ma foga.
Ciise Riyoole Ciise Riyoole waa salaamaya. Waxaan isugu kahay dambeysay habeenka aan furka ku turtan ku yiri war danse kaamaradaada haddaa Etoobiya imaadana waa ku xiraya dadkaas ku dirin. Marka aad baan u salaamaya saaxiibkay, mar horna isugu kahay dambeysay, dhowr jeer waa wada hadalnay, debate waa sameynay ani asagu oon siyaasad ku muranay, waan isku soo qaadnay.
Sax.
Marka aad baan u salaamaya asxaabta meesha ku jirtana. Waxaan u sheegayaa baashayaysan la tegin baasha waa dee siyaasadsan tahay marka.
Maya. Horta maya, nin Ogaadeenka mid baan farayaa, Ogaadeenku mid baan farayaa. Waxa iyagu ay ka dhigayaan maahan. Horta qofna qabiil shaksi nacayba ma jiro, laakiin dee waa la sakin dhicinayaa.
Ka oo say tahay.
Iska dhicisku waa la sakin dhicinayaa. Qofku markii ay isku timaadaan, danta markay isku timaado, iska dhicisku wuu jiraa, la isku turi mayo, waa la isla dhinac dhigayaa. Laakiin dagaalku waa inuu noqdaa, muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay waa siyaasad iyo baalki. Adigu siyaasad baad ka hadlaysaa, adna siyaasad baa ka hadlaya, adna reerkayga jiritaanka, adna reerkayga jiritaanka. Marka inaad adiguna itirahdid anaa ah, ana ah, ana aan ku idhahdo ada ah, inaan ku dhaha miyaa iga rabta? Waa may, waa inaan ku idhahdaa matid ana ah. Marka taas waa siyaasad.
Absolute, absolute. Laakiin horta waxaad ogaataa dagaalkii xabadda hadda waa uu dhamaaday, 2018 baa lagu jiraa.
Yes, wuu dhamaaday, taas ma jirto.
Waa dagaalkii qalinka iyo aqliga.
Maskax waa lagu dhamaaday. Aad iyo aad.
Maskaxda, exactly. Maxaan wada qaybsan karnaa?
May
Maxaan wada qaybsan karnaa? Maxaan wada cuni karnaa? See u wada degnaa? Maxaa noo qayb ah?
May aakhir dan baa la isugu imaanaya. Aakhir markii maarata baasha isku dan baa la isugu imaanaya. Dan maanta maskaxbad iyo dagaal iyo baalka ma jiro.
Waa
Midda kale, haddaan nabcahay qabiilkaaga iyo haddaan jeclahay waxba ma kordhin karo. Haddaan si kasta u nabcaado waxba ma yeeli karo.
هذا المال.
Haddaan si kasta u jeclaado waxba aduu weligaaba haddaan dhaho waa nabcahay, waa nabcahay, waa nabcahay, waxba ma kordhin.
Yes.
Laakiin aniga waxay ii tahay laangaabnimo inaan anu cuqdada horta qabiil qaas ah u qabo. Anigu waxaan aaminsanahay inaan cuqdad qabinin, aan ahay laandheere wixiisa dhacsanaya. Ee haddaan laakiin
Laakiin niyo laakiin niyo Ciise Riyoole, hal su'aal baa igu dambeysay inaan weydiiyey mar jeclaa qolkiisa inaan noogu galo. Hadduu caawa soo galan anaa kusoo noqonaya. Ciise Riyoole waxaan rabaa inaan weydiiyo Aadan Madoobe ciddi uu ka yahay inuu ii abtirsadaniyo. Ninkaas waxaa la yidhi far baa ku gudan, waa ay maqlayaa moogta.
Maya, Ciise horta fiiri, nin far ku godan tahay bannaan isma soo dhigo ee waa gabadaa. Nin shafka ma garaaco bannaan intuu yimaado, shafka ma garaaco, anoo ah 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 ma dhaho, wuu cararaa. Marka ninkaas waa bannaan buu
Oday oday baa laga sheekeeyey. Aniga kuma jiro qolka. Oday buu habeen hore wadaad uu ka xanaajiyaa la yidhi, moogtahay. Oday waa yeelo 60 jiraa soo galay. Markaasuu yidhi odayga wuxuu yidhi baa la yidhi, war Ciisow, haa, rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka dadka isku dira ee nabiibiyaha dadka iska hor keena Far baa ku gudan.
Sax.
Marka waa in lagu ogaadaa buu yidhi, adigu ciddaa tahay iyo bal abtirso oo hooyo iyo aabbo iyo maku dhaleen. Marka ninka waa xanaaqsan yahay, reerku galay moogta odaga Ciise waa soo booday, waa saqajaan kale ilaa afka balaayo ka gashay. Wuxuu yidhi intaa ma Sheekh Cumar baa kuu soo qoray buu yidhi. Wadaadku waa xanaaq, wuxuu yidhi nac Allah habarta.
Wallahi wuu ka dambaajiyey wallahi. Sheekh Cumar baa kuu soo qoray.
Wadaadki waxa waaninayay wuxuu kaga geesiiyey hooyadaa baa ii soo sheegtay. Waa baal shaydaan, Ciise shaydaan wey horta. Waa nin hadalka
Baltiyadaas wuu gaadaa. Hadhow wuxuu rabaa inuu dhahaa baldaya ninka weynaa odagaa wuxuu yidhi wuu gaadaa, jaanisyadaas wuu ku gaadaa.
Marka aad baa
Cabdinasar aad iyo aad baa kuu salaamaya dhammaan dadkana daawanaya, aad baa u salaamaynaa. Anu laftayga waa kasii baxaya, cid kaama dambayso, isku mar baynu ka wada baxaynaa. Inaadeer habeen wanaagsan.
Aad iyo
Dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isku deegaana. Cid walba cidda ka maqan bay mataqaanaa laalkeenaysaa. Waana gaadeenoo reerkiinu odayaal baa u ordo, suldaanaa u ordo, siyaasiyiin baa u orda. Reerkeygu laakiin odayaashii baa ka fadhiistay, odayaasheedaan kacsanaynaa.
Waqti nagama tegin, waqti nagama tegin browna, waqti nagama tegin, idinkana igama tegin, dhib male.
Haa, odayaasheedaan kacsanaynaa, odayaasheedaan waxu tilmaamanaynaa, laakiin wax mataqaanaa anagu aan qabiil gaarana ka rabna ma jiro. Dadku waa dad wada dhasha, ayagaana wada degan. Aad iyo aad baa kuu salaamaya inaad ergacaliye.
Kaa qaad, waa kaa qaad.
Dadka dhammaanna guud ahaanna waan salaamaynaa.
Odayaashii gaadsan, odayaashii gaadsan iyo ugaaska gaadsanna waan arkay shirkay qabteen ay ku taageereen dowladda Mustafa Cagjar, aad baan uga hambalyeynaya.
Dowladda Mustafa waa lasoo wada dhaweeyey, hadduusan asaga dhumin doonin waa lasoo wada dhaweeyey. Hadda wax dhaliila looma hayo, laakiin ishaasaa loogu hadda guddoomiyaasha gobolku magacaabay 11 guddoomiye gobol buu magacaabay, laakiin guddoomiyaasha degmadaasaa dhegta loogu wadaya.
Haye.
Madax curashu samayn doona sida Cabdilay mase reer walba ismaamul oran doona meeshaasi ka kici doona.
Maya maya Wallahi maya, wallahi ninkan waa ka duwan yahay, ma sameynayo. Iga soo qor si cadaalad u qiiminaya, inkastoo walow aan jeclaan lahaa biniaadam wax lalama gaareen. Wixii wada 27 wasiir, waxaan u malaynayaa afar wasiir baa dheer inta gobolka ay soo martay taariikh. 27 wasiir wixii waxna laguma diri karo saan filayo, dadkii baa badan, dhaqaalihiina waa iska yaryahay. Inkastoo walow aan xoogoo aan jeclaan lahaa Mareexaan oo gobolka Liibaan dega, Ree Xasan nimanka la yidhaahdo iyo Horarsame, Mareexaanu meeshuu ku qadiyey, iyo nimanka Karalena waan jeclaan lahaa labada inuu kusoo daro wasiirada oo loo fariista ayagana. Taasaan ku qanacsanahay dadki inay qof walbaba uu yidhaahdo maaragtay
In la iska dhex arko, muraayad la iska dhex arka ay noqoto.
Iska dhex arko, haa. Guddoomiyaasha degmadana dee Gaadsan baaba ugu badnaan doonta Afdheer, waad arki doontaa adigu.
Maya, waxaan rabaa inuu dad walba horta inuu cid cid maamulsiyaan ma rabo. Reer walba wallahi xaafadii la degan yahay, xaafadda inay ismaamushaan jecel, qabiil qabiil la dulgeeyo.
Warniyo ninkan Ninkan Daarood te ogaadeen inta dhagaha ka raacaya, ogaadeen naga baxda ku haya, adeero magac noo dhigda waa yahay, haye magac Daaroodooda Daarood ninkan aad iyo
Daarood daarood waa qabiilada kale waa ku qortay weye. Cabdinasar, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa dhammaantiinna, aad baan idin salaamay.
haye walaal, haye iska jawaaye walaal, haye walaal, haye iska jir, haye maba kurjiya waa islaamaya, haye walaal, haye haye.
Haye. Haye. War salaamullah dhammaantiin.